Taagana oo madaxweynaha ay isku reeriyiin oo ragga ugu dhowdhowa oo sarkaalo ciidanka laanta socdaalka ka tirsan oo gaashaano dhaxaa qandaraasyadana qaata, marwaduna ay dow tahay oo dhamal Mareexaana, laba goor buu Mareexaan yahay, oo odayaashii reerka wadaa madaxtooyadii geliyey. Malaa wax sheega bay islahaayeenoo inamadan meesha joogay odayga ku xeeranina in wax loo sheega ma oga. Waxay odhanayaan isagoo abaari dhulka ka dhacaysa, odhanayaan mama kala qaado roobka ay ku odhanayaan, soo odhanayaan miyuu helay ha daadkaa qaaday baa la odhanaya laan bilaaxo al qaydab reedab qaatuma riyi ku laayay. Haddaba waa abaar. Marka Cirra wuxuu haystay in roobinahayaba. Dabeeto nimankaasi dadka way ka ilaalinayaan. Odayaashii markuu madaxtooyadii geliyey ayuu inanka yidla ladhaa ku yidhi, waryaa celi odayaasha. War celin mayno, way safdhaafeen, waa la saflagaadiyey. Khadar baa soo baxay, suku ninka shaqadiisa maad ku haysata. Khadar baabuu qaadayoo wuu u dhiibay raadiyo macafeed, raadiyo yare lagu hadlo, muxuu ahaa, walk talk, raadiyo macafeed baa loo dhiibay. Garbahaarey garbaa samada u buudo qaylisay, hayaa ay kala qabto, waa la kala qabtay. Markii la kala qabtay ayuu qayliyuu yidhi, waa markii labaad lay feedho. Mid hore uu qarinayna uu sheegay talo kaa horena mayiid loo ahaa ee lagu dhuftay inankayaga qolada meesha haysatay Mareexaanka iga sii ahay, ila isaguna Cabdalla Sandheeri buu Mareexaanaya, isagana qolada Habroos baa sii Mareexaanaysa, ninba nin buu Mareexaan u yihi. Wuxuu mid horena igu dhacay oo aan qarsanayay meeshan la isku feerayay ee aan nidaamka lahayn, maxaanu ka yeelnaa? Nin buu la hadlay Cirra, wax alla waxaa dhacaya wuu ogiyo, wuu la socdaa, juudna kala odhan maayo. Inamadiisaa isfeerfeeraya, odayaashiisaa la celinayo, inankan sodega iyo u taagaya ka kale. Waxa ninkaa intaa u dhow kala kaxayn kari la ee u kala jihayn kari la, ninka 5 milyan buu u kala jihaynayaa ka sugayow wala inaad habeen jirin. Taasaa ka dhacday maanta madaxtooyadii, in inankayagii mid horena ku dhacay uu qarsanaya uu sheegay, mid kalena maanta loo dhiibay Baashi isku caynaya baydgooday ay noqotay ceel Cali Abukar wax ka waraabsado oonu cid kale u oggolayn. Taasaa maanta ka dhacday madaxtooyadii. Anugu intaasaan ogahay. Tan kale ee warkan galbeedkana waynu ogaan doonnaa. Waxaan kuhi aqalkeennii ugu weynaaye wax laga maamulayey markuu kaa fudud ee feedhka laysu dhiibayo uu yahay ee laysu Cali Abokoraynayo, maxaad u malayn dalkiina? Ilaa waadna aragtaa. Waan ka baxay.
Shirkii Kulmiye, shirkii Wadani miyaa isaga la sii dayn karaa wixii xog laga hayo ee socday ee dib loo dhigay iyo sababaa loogu dhigay? Ma la sii dayn karaa?
Wadani maalin dhow shirkiisa iyo dee xisbigaba waxaa ka socota. Maxay dee imika ninkii Xirsigaab ateerooyin buu ka dhex qodanaya. Waxaa igu soo biiray guddoomiyaha tuulada Xood, waxaa igu soo biiray guddoomiyaha tuulada Xaguuga. Waxaasuu soo sawiraayo, godad buu qodanayaayo, qoladii maxay wuxuu kordhinayaa, maxay golihii dhexay kordhiyaa buu doonayaayo, saami qaybsi buu wadaayo. Qoladii wuxuu leeyahay Khadar buu wataa isagoo guddoomiye ku-xigeen doonaya ka dhigo qoladii kii kale. Meeshaa waxa ka soo socda tu weyn, laakiin isagu baa ku badinayo, laga jebin maayo saan filayo. Ateerooyinka wuu dhammaystiray ateerooyinkii, hoobiye lagaga saari maayo dil islaamiga ku rida hoobiye tamaca hoobiyuhu qota. Marka ninkaasi waa xariifoo kan kalena isagaa ku dhex jira, ka iyagana isagaa ku dhex jira, tacabku naga gala ee qaranka badbaadin lahana isagaa ku dhex jira oo doonaya in la yidhaha koruhay, koruhay uu ka dhigo, koruhay inuu ka dhigo. Iyadaa doonaya waxbaa laisku beegbeegaya inaan halkaa mucaaradadna ka iman, meel loo yaacana la helin. Waa sidaa la rabaa, waa sidaa. Waan ka baxay, su-aal loo furan yihin.
Su-aalaha kusoo dhawaada, kusoo dhawaada su-aalaha. Anna intaan ka hayo aan sii daayo Wadani. Run iyo raaday, Wadani intaan ka hayo ma sii dayn karaa shirkaa?
Wadani.
Haye, sidaa waaba xog aanu doonayne.
Siita, haa, siita waa xogta raadinaysa bay siita.
Horta xusbiga Wadani waa tii shirkiisa laynoo sheegay in bishan dabayaaqadeeda la qabanayo xilligan aynu ku jirraa. Shirkii waxaa guddoomiyaha golaha dhexe iyo Ciro isku xidhi jiray nin la wasiirahoo la yidhaahdo Ina Afgaab. Ninkaasi dal Yuruba ayuu sharci ka haystay. Sharcigii uu ka haystay oo yaraabuu is yidhi citizen ka soo dhigo. Xaggan qurbuhuu soo jiray sida xogta aan ku helay. Xirsi iyo Khadaroo iswata, sidaa hogaamiye Ibraahim sheegay, ayaa is yidhi ninkani idinma hogaansano, Ciruu dee u shaqaynayaaye meesha dhaafiya ninka la yidhahdo Ina Afgaab.
Xaaladdu halkaa markay maraysay, sowina Afgaabna waa ninka Ciraba xusbiga isaga iyo xusbiga isku xidha. Markii horena Xirsi waxaa lagu yidhi xusbiga malihid ee shahaadaduunbaad ayaad sidataa. Dad kaloo suuqa joogaa ku yidhi shahaadaduunbaad sidataa ee xusbiga horta yeelo oo sidee waa inaad golahan dhexe adigu yeelataa. Golaha dhexe malihid, golahan dhexe saacadday doonay kaa fadhiisan karaan. Halkaa markay xaaladi maraysay, xaaladii halkaa markay maraysay, Xirsi golihii dhexe waa kii isku qaaday ee ilaa iyo maantii iyo maalintii doorashadu dhacday kadib hawshiisa bilaabay. Wixii qurba joog bahayd beelweynta Garxajisa xusbiga lahayd iyo ummadda adigu ummadda uu arkay inay xagga ka socoto odayga madaxweynaha, dhammaan intii badnayd khadku ka saaray. Qaybtii dultubnayd ee xoghayayaashiya wax ku ahayd markii hore mucaaradka lahaa waa kii yidhi maxay kiin dultubay ordoo shaqa doonta ee khadka ka saaray. Halkaa markay maraysay wuxuu is yidhi dad adiga kaa amar qaata meesha keen baa lagula teliyey oo golaha dhexe ka soo buuxiso 80% gacantuu taaga marka aad meesha dee la wareegto. Xaaladdu halkaa markay maraysay, isagu Khadar buu wataa sidaa Ibraahimna sheegay, waa sax inaa nin la yidhaahdo ina Moogana Garxajis miisaankiisu haysta beesha ayada ah. Xaaladdu halkaa markay marayso taageerii buu haystaa. Dowladdii baa la arkay oo iyaduna taageeradii, dowladdii baa la arkay oo iyaduna taageeradii aan haysanin dadkii soo dhisay 60% sanadkii u horreeyey aan haynin. Waxaa la yidhi haddii aynu halkaana ninkii miisaanka shacabka haystay aynu ka tagno oo nin kale qaadanno, dee waxaynagu kacaya meeshii keligeen baa ku soo hadhayna. Xaaladdu halkaa markay maraysay ee ina Afgaabna la arkay inay khadka ka saarayaan, Ciro wuxuu yidhi ilaa iyo amar dambe. Xaaladdu halkaasay maraysaa, Xirsina hawshiisaasuu ku foogan yahay mana walaacsana. Dee intaasaan anna kala socdaa, halkaana hir baa ka soo socda markay dadka xogagaalkee u dhow ama xukuumaddaba ka tirsan inoo warrameen. Halkaa hir baa ka soo socda ee indhaha aad ha loogu hayo. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Okay, muxuu ahaa qaada ninka la idhaa Mubaarigow, Mubaarigow ku soco. Ma joogtaa Mubaarigow?
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Maxamed iyo Ibrahim iyo inanka qolka iskale iyo Run iyo Raad. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Ibrahim, waa maxay hadalka, waa maxay waxaan u dhexeeyey ina Kaahin iyo Muuse ay u kala xanaaqsan yihiin ay isugu iman waayeen? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Haa, waan idin salaamay. Dee inaad irso waxa muuqday Soomaalidu reer guurayay tirahdaa reerkuba geedibaa. Soo inagan arkayna inay shalay iyo maanta ay wada hadleen, shalay iyo maanta labada hadale kasoo kala baxay un dee qiimeeya. Nina wuxuu yidhi aan wada hadalno oon miiska isugu nimaadno, nina jawaabtiisii waynu arkaynay. Dee labada hadal un qiimeeya, jawaabta halkaas ka soo baxaysa. Wax kaloo anu ku daalaba dee garanmaya, ku jawaabo garan maayo. Waxay la tina ka jawaabay.
Okay, hadal kale miyaad hadli, Mubaarigow, mise waa kaa dhan tahay?
Ma waga dhatay adeeraan, waa idin dhegeysanaya, waa idinka tegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Anigaa su-aal qaba, ma hadli karaa walaal mise waa sugaa?
Ah, maya walaal, waad mahadsantahay. Daqiiqad waad hadliya, i yar sugnaadan inantaasa kaa soo horreysay. Maxaa dhaday dhal gobeed ay soo dhawow inaadan dhal boqortooyoy, dhal boqortooyo ma joogtee, ku soco adigu inaadeer.
Marka hore waad marka hore waad isalaamaya walaalo. Run ahaantii Ibraahim Cadiidna aad baan u jeclaabay inaan la kulmoon caawa su-aal weydiiyo. Niyow, run ahaantii anuu nin weyn baan ahay oo oday weyn baan ahay oo 82-kii ayaa igu dambeysay, 84-kii baa dalka igu dambeysay dhagax tuurkii dadkii waxaan ahaa Hargeysa ka sameeyey dhagax tuurada. Waxaan uga socdaa wax walba waa lasoo maray adduunyadana, juqraafiga waxa historyga waxa bedela juqraafiga. Meel aan conflict ka dhicin oonu dagaal ka dhicin isma bedesho. Ibraahim Caydiida, waxaan ku weydiinayaa, Somaliland 30kii sano u dambeeyey waynu wada taagan, anu nin Gadabuursiyaan. Maantana caruurtii 1991kii ku dhimatay waxii layska ilaaway, taariikhda waa lasoo dhaafayba, maanta jirta. Maantana Gadabuursi baa la yidhi hubka ha laga dhigo oo telefoonada ha laga dhigo oo Maryaha ha laga dhigo.
Topiga ma la socotay adoo raalli ah? Topic baanu meesha ku haynay.
Waa la socda, waa la socdaa tobigee. Waxaan la socdaa Gadabuursi maanta Somaliland kama tirsane, walaalayaale.
Uda, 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 wado hawshaada walaal, wado su-aasha oo dhamayso.
Ibraahim Caydiidow, Somaliland wixii laysku odhan jiray, walaal, Laascaanood way gooday. Cadow baa maantana Addis Ababa ka soo galay iyo Etoobiya. Anu nin Gadabuursiyana, 40 sanaan ku noolaa Yurub, sharci yaqaanadoo dhan baan la shaqeeyaa. Maxamed Cali waan isnaqaanaa, Cirana waa aqaan, Yurubiyaanka inta Xuseen Deyrna waa naqaan. Yurubiyaan, dadka Yurubiyaanka ee baasaboorada Yurubiyaanka haystee dadka iyaga laayay maxkamad baanu soo taagaynaaye. Isaaqo walaalo, Gadabursiya Isaaq waa isku daranaa, no matter inta dowladda Ciro ku jirta. Wallaahi maxkamad baanu u diyaarinay, waayo xataa cashuurtii dalka inkamkii soo gelayay bay cashuurtii revenuega kala baxsadeen. Haddana way isku daweynayeen. Maxamed Cali waa xanuunsanayay, Jarmalku isku daweeyey isagoo kansar ku dhacay. Dhammaantood maxkamad baanu saarinayaa. Isaaqoo ha u qaadanina inaanu Isaaq daba soconno. Wallaahi Holan baan ku noolay 40 sannadood. Soo waxaad garateen maaha, sharciga oo dhan baa aqaan. Waxaanu sugaynaa keliya inta la soo dirayo. Marka
Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Ibraahim Caydiidow, Su-aashaydu waxa weeye,
Ha. Anagu raalli kama nihin wixii dhacay, waad ogtahay dagaalamada ilaa maalintii waxaan dhacayne.
madaxdee baasaboorada
Ilaa maalintii waxaan ka dhaceen meesha dagaalka waan ku jirno, waan
Walaal, waxaan ku weydiinayaa Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid, waxaan ku weydiinayaa dadka Yurubiyan baasaboorka haysta ee genocideka Boorama ka sameeyey, haddaanu dacweynaha u qaadanina Isaaq ma khalad ba?
Su-aashaada kusoo dhawow inaadeer, waa saxe, su-aashaada kusoo dhawow.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Waa dhammaystay. Yurubiyan passport dadka haysta oo keliyaanu haysano, annagu Isaaq ma haysano. Maxkamadda waa keenaynaa. Dhibaato miyay ku jirtaa, Ibraahimow?
Aan kuu jawaaba dee haddaba, ma jawaabaa?
Wad haaye.
Horta nin waanu Gadabursisan hadlaya maan ragoo waxaad moodaa dee dhuuntii dhuuntaad bedeshay, xaggan tii kalena ku xidhanay raalliga hawo, tii arabka iyo tii ciidangalaa iyabaa ku xidhan. Bismillaahi raxmaan
Ibrahim, reer Hargeysaan ahayo, reer Hargeysaan ahayo, hilibkaa la cuni jiraye.
Meesha
Wallahi Gadabuursan, wallahi Gadabuursan. Ibraahimow, hala yaabin, waan ku dhegaystaa inadeere, hala yaabin.
Waa sax, intaas oo kaftana jawaabti baan gelayaa, jawaabti baan gelayaa.
Reer Gable baan ahay, reer Gable baan ahay, nin reer dalal dhalayna waan ahay, hala yaabin inadeer.
Waxa weeyaan Madaba waa sax abtiye, wixii ka dhacay Boorama ka dhacay iyo Gadabursi ku dhacay raallina kamaanaan ahayn. Wixii sida loo maamulayna raalli kama nihin. Talaxumo xukuumadda ku timi bay ahayd, kulama soconno, waanu ka dagaalanay, waanu ka qaylinay. Haddii Alla kuu roon yahay, maantana hubka la leeyahay dhiga, haddaan Gadabuursahay ma dhigeen, saxna maaha. Waayo halkan uu soo taagan yahay kii hubka sitay ee dagaalka ku baaqay, macawisleydiisiyo boqolaali waxaa soo taagan ciidamadiisii Jabuuti oo dareyska soo dhigtay. Waxayna amraya Jabuuti, madaxweyneheenna haa iyo maya iyo haa iyo maya buu leeyahy. Layskuma hadlayn karo, saxna maaha in la dhigo. Madanigii Habar Jeclo ee loo soo weydaartay reerahooda, ee geelooda la qaaday, ee geeljirahooda la laayay, ee guryahooda la boobay, ee hantidooda loo soo weerar tegay, hubka qaatay bay la mid yihiin kuwana. Waa kuwii kuwoodii. Maalintii la xasiliyo ee ammaankooda la xasiliyo dhulka ah ayaa xaq loo leeyahay weliba in loo qarameeyo sidii hore u dhacday oo kale. Maanta in la yidhaha hubka dhiga raalli kama nihin. Wixii dhacayna gardarro iyo talaxumo iyo haa iyo maya lagu laayay dadka ahayd. Waxaana ka mas-uula Isaaqna ka mas-uul maaha, Garxajisna ka mas-uul maaha, waxaa ka mas-uula xukuumadda Ciro. Ciraa dhakada ay ka saarantay. Waa dembi isagu uu galay, isagaana ugu sarreeya dalkii. Aakhiraa lagula xisaabtamayaa, iftiinkana waa lagula xisaabtamaya. Annaguna waxaan ku idhi waa garab taaganay Gadabuursi oo waa Somalilander oo waa laga gardaran yahay. Waan ka jawaab.
Inaadan waad mahadsan tahay, laakiin dacwad baanu wadnaa. Dacwaddaasi kuma wadna cid kale, laakiin inta maamulka ku jirta ee baasaboorada Yurubiyaanka haysata Ayaan wallaahi Amnesty International baan ka mid ahay, Human Rights Organization baan ka mid ahay. Wallaahi 1984 baa Somaliland igu dambe Soomaaliya. Sharciyaqaan dowladaha la xidhiidhaanahay. 19 Operation Restore Hope waan ka hadlay. Ibraahim Caydiido, adu waan ku dhegaystaa wax badan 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 baan kaa dhegaystay oo wax badan ilaa maalintii aad ka sheekaysay guriga Cabdiwaraabe, in Cabdiwaraabe aad tagtay 1994kii. Weligay waan kula socdaa. Haddaba walaalayaal, dhibaataha oo arkina madaxda Somaliland joogtay baasaboorada Yurubiyaanka haysata, dacwad baan ku furaynaa oo aanu qabanaynaa. Somaliland dadka jooga.
Okay, in adeer madaxda Somaliland bay Isaaq baa ku jira, Gadabuursaa ku jira, cid kastaa ku jirta.
Fariintaasina way gaadhay Fariintaasina way gaadhay Ciro caawa.
Dee ka shaqaysta.
Halkan way joogaan in yar si run
Hataa revenue-ga cashuurta kaliya kala baxsadeen, lacagta ay qaataan ee mushaarka ku qaataan oo ay ka qariyeen. Iminka Maxamed Cali waa aqaanaan. Wallaahi 1988 baan ku soo maray isagoo jooga safaaradda Belgiumka. 1988 ayaan Maxamed Cali ku soo maray. Maantana wuxuu isku daweeyey sharciga Yurubiyaanka isagoo sheegay inuu madaxweyne ku-xigeen yahay. Revenue cashuurtoo kaliya lagu qabsanayaa lacagta ay qarsadeen. Aniga waxba igama gelin qabiil, ma aqaano qabiil.
Xukuumaddu weyn Maxamed Caliga aad sheegaysa isku reerka tiin iyo Ciro labadaasaa ugu sarreeya dowladda aad sheegaysa wax qaribtay labadaba.
Haddaan soo qaqabanno waana soo qaqaban karaynaa. Ka waran Ibraahim walaal su-aasha?
Walaal, ha ku celcelinin hadalkuyu kaa xumaanin. Horta fariintaadi way gaadhay ayaga. Halkan cid baa u fadhida caawo.
Thank you. Thank you.
Halkan cid baa u fadhida caawo, basaasiintoodu way fadhidaa, fariinta way gaadhay. Anaguna kulama soconno. Waxaan ku iri iftiinkana waa lagula xisaabtamayaa baan ku nidhi, aakhirana waa lagula xisaabtamayaa, markhaatina waanu ka nahay qalad kaa dhacay inuu talaxumo iyo bareer u dhacay. Markaa ha iska dhabqinine, fariintaadu way gaadhay, ka bax daba. Waan ku salaamay.
Sanad walaal, aad baan kuu salaamay Ibraahim, waan ku dhegaystay walaal, waan ku
Muxuu ahaa qaada ninka la idhaa, muxuu ahaa Falaqeeyow?
Horta Geelle waan maqlay.
Dhal boqoray Miyaad joogtaa inaad sug? Dhal boqor baa kaa soo horreysay.
Haa inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhal boqoray, miyaad joogtaa?
Haa inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaya?
Wacalaykum asalaam. Ku soco su-aashaada inaadeer.
Waayo inaadeer, horta aad waxaan u salaamayaa geesigaa geesigu dhale rijaalka ah ee inaadeerkaya Ibraahim Caydiid, marna seedigaya. Aad baan horta inaadeer kuu salaamayaa. Asxaabta inta kalena waan salaamayaa, inanka garaadna aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin da waan wada salaamayaa, macalinanka qol kale. Ibraahim Caydiid keliya waxaan weydiinayaa in adeer, dee dalkeenu waad ogtoo halis buu ku jiraa. Sideen wax u maarayn karnaa ama sideen wax u bedeli karnaa? Sharciyadda dowladnimadu ma noqon kartaa in madaxweynahan is casilo oo loo dhiibo Faysal Cali Waraabe kale? Intaasaan naadir ku weydiinaya, maadaamay lahayd ay ahaayeen waa markayagii inaan Garxajis laga qaadin, laakiin nalagu aynu ku bedelo Faysal Cali Waraabe. Muxuu ka qabaa? Maxaa ay ka qabtaa dowladnimadu? Intaasaan naadir ku weydiiye, maadaama dalkeena halis ku jiro. Intaasaan naadir ku weydiiye.
Inaad rood mahadsantay, salaantiina waan aqbalay, laakiin dee dowladu ay kaaba shaqeeyaanoo maxay leeyihiin, ayaga isku Garxajiya, ayaga isku Muuse Cabdullah, ma soconayso. Nidaam baynu dhisanay iyo shuruuc shar inaanu kala laadno. Daadkii noo soo galayna way muuqataa. Markaa shirweynaha la isugu yimaado mooyaane suuragal maaha taas ayay la tahay.
Iyo in adeer aan kusoo noqdo, dastuurkeenna aan dhiganay ma ku qoran tahay dalku hadduu uu gaadho burbur uu haris ugu siran yahay, miyaanay dastuuradeenna ku jirin in ama qofkaasi iscasilo ama dalka ninka u sarreeya uu la wareego? Taasi ma ku jirtaa, maadaama dalkii uu dal dhiig aynu usoo gallan yahay, rag inagaga maqan yihiin mujaahidiini?
Dalka maxay leeyihiin, dastuurkiisa waxaa ku jirta haddii madaxweynuhu shaqada gabo oo uu shaqada qabsan kari waayo, dee ku-xigeen baa la doorto, ku-xigeen baa shaqada qabanaya. Hadduu isagu ku-xigeenku wax kasii noqdaana meel ka guurtiday noqonaysa. Markaa dastuurku saasuu sheegaya inaad ma sheegayo xeersi jabkan iyo, laakiin tala qaran waa lasugu iman karaa dee haddii waxay naga sii noqdaan oo daadku inoo soo galo. Tala qaran baan maanta u baahno.
Waaye Seedi, aad baan kuu salaamayaa. Allah yaa isaga, Ilaahayna ha ku xafido. Waxaan ku leeyahay xafiidullaahi, Cabdi Waraabaha yar baad noo tahay. Allah ha ku xafido inaadeer, 100%.
Maasha aamin.
Waxaan ku leeyahay
Aamin. Aamin, Ibraahimow, Ibraahimow.
Xafidullah baan ku leeyahay inaadeer.
Aamin, aamin. Waar Ibraahimow, ma maqlaysa xaaji?
Ah, si fiican, si fiican, ku soco, ku soco halow.
Inanta su-aasheedii baan iminka cidda ku weydiisay nin hal ma seegi waayine. Dee dastuurka laftiisa waa tii aynu berigii dhaweytay doorashada dameliska yara riixnay ee aynu nidaam kale u gallay. Marka waynu aragnaa dalka iyo waxaa ka socda iyo in jaha kale dalka qaaday. Xogogaal baynu nahay. Arrimahan Kulmiye iyo labada mujaahidee lagu mashquulsan yahay inaan la iska dhigo waa qaaxaaluujin. Waa laga yaabaa tomorrow inay wax kala yimaadaan. Weliba anigu sidan saaradaynayo de iyagoo haddana isberber taagan baaba possible inaynu after tomorrow aragno. Marka taa labada mujaahid iyo Kulmiyahan anu waxaan odhan lahaa hoosa loo dhigo, waayo dee dalka dowladda haysataa iyadu waa mabsuud bay tahay in la kala dhaqaaqo, Kulmiyahan hawada ka baxo, labada nin kala dhaqaaqaan, allahuma salli calaa Maxamed, reeraha la dhex galo. Marka xal maaha oo qaran ahaanta lafteedii iyo waxa laynaga jeediyey dalkii iyo halkan u jahaysanay iyo waxaynu ku dambayn doono iyo mustaqbalka dalku wuxuu noqon doono iyo yacni jiha kale de ayaa la qaaday. Marka tan dee waaba dhici kartaa inaynu nidhaa sidaaynu tidhi adduun waa xeerba xeero, aynu nidhaa waa bal iyadoo aynu reernimo eegayno aynu Faysalkaba oo dastuurkeenna waynu baarbaari karnaa iyo dhaqankeennii kala de iyo geedkeennii ilan way dhacdo. Sanad baa ka sokeeyey imika tii aynu ku gallay doorashada, intaynu dastuurkii laabnay aynu nidhnay dee odayaasheennu iyagoo xal mooday, anoon dee dhaleecaynayn odayaashii berigii Ceel Afweyn ka soo saaray, anoon dhaleecaynayn markay buurta ka soo dejinayeen, markii ay sistamkaa doorashada ha lagu galo yidhaahdeen, dastuurkii baa inoo yaala halkan, waynu yaro dhigannay, waynu hakinay. Dee dalku hadduu cidhiidhi galo waynu hakinaynaa oo ciddaynu u door bidno iyo taladaynu doonayno inaynu qaadanno ee dalkii ku badbaad ilan himilaynu leenahay qarannime oo Somaliland waynu ognahay cadaawaha dul taagane. Markaa taa lafteedana wuxun baan odhan lahaa waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Waan dee odhan lahaa aniga fikradayda. Niyow arrimuhuna waxay ku qurux badan yihiin in mar walba bal qarannimadii aan laga jeesan oo waa layna dul fadhiyaa, intaa waa layna dhegaysanayaa. Anigu kuwan dowladda eena dhegaysanaya dheg jaraquma siiyo, laakiin xagga cadowga galdaloolooyinka helayaan iyo jaanisyada inaga helayaan iyo inaynu baylahba nahay ayay dee ka faa'iidaysanayaan. Dadkeenuna maanta daaliin iyo waxaa ku jira yacni moral jab oo waxaan la yidhaha amal waa rajada, maca rajadii dadka inay ka dhimato. Marka nidaamkeenan maanta inoo joogaa dee waa ceello uma maqla, ceello uma maqna, ceello uma qudnee. Balaalaha saale, aad baan idin salaamayaa.
Horta waan idin salaamaya.
Waxaad leedahay dhinacii xaagaanta aynu ka eegno, aynu iskaga tagno xeerarka iyo dastuurka oo xaggii xaagaanta iyo Soomaalidii aynu, ma garanaysaa, sidaa miyaad leedahay?
Maya, maya, sidaa uma jeedo. Mala hadalkayga maad fahmin inaadare. Waxaan u jeedaa kolba qaranka sida uu xal u yahay ayaa muhiimadda inaynu ka fikirno qaran ahaanteenna.
Waan gartay. Ibraahim Talo miyuu degay mise wuu dhacay? Ma garanayo. Muxuu ahaa? Ku soco, falanqeeyo.
Waan isalaamayaa horta dhammaantiinba. Eeg horta saddex ishaba waxa lagu mashquulay xisbiyadan baa lagu mashquulay. Dowladdana waxay u tahay waa faa'iida u tahay dowladdana inay waqtigaasi ka faa'iidaysato. Waxay qulabaagadiyi karta in qulabaagadido dadkii hadday ka mashquuleen waa waxa iyadu labada dhanba wada weeyaan. Maad aragtay iyadu ay soo riixaso. Ninkii magaalka ka degay anu maalin horaan maqlay nin Ibraahim uu garanaya, Doctor Abiib la idhaahdo, Xamar ka xildhibaanayo laga joojiyo Xasan miisaaniyaddii wax berigii ku qabto musuq maasuq iyo wax maad aragtay.
Xasan Sheekh kusoo eedeeyey dowladda ra'iisul wasaare oo laga joojiyo reer Gabilehaayo Samaroon ahaa. 9 nin uu ku jiraa dacwaddaa gudbiyey. Weeg hore hadal hayeen qolol ka dhageystay. Marka ninkaasoo hadlayna waan dhageystayba. Doctor Abiib ninka la dhahdaa cas weeyaan, Xasan Abiib waxbaa la dhahdaa baan jecelahay. Marka dacwaddaasi way jirtaa horta, wayna ku saxsan yihiin dee dadkii ubadkooga laayay. Hadday Yurub masaburo Yurubiyan haystay ay dacweyn kareen siyaasiyiinta, welibana maanta xukuumadda horboodaya, way ku mahadsan yihiin baan leeyahay. Oo dee ubadkoogii dee waxaa lagu laayay kibir baa lagu laayay iyo talaxumay ku dhinteen ubadkaasi. Ubad wadankii ay ku dhasheen ay ku koreen ee cashuurtooda laga qaaday lagu ilaalin lahaa in lagu laayo, iyagoo waxbarasho friyana loo waayey, caafimaad friyana loo waayey, haddana lagu daro in la laayo, waa ximaqnimo weeyaan. Waan soo dhaweynayaa dadkaasi ubadkooga iyagoo horta u dagaalamaya. Xaggan kale xisbiyada haddaan usoo noqonan, xisbiyada waxa dadka isku jaafaajiraqaynaya waa dowladdan weeyaan. Dowladdana faa'iide u tahay inay, maad aragtay, kala dirto xisbigan iyo taageerayaashiisa. Iyada waxaa ugu jirta faa'iidada ugu weyn, iyada ugu jirtaa. Hal tusaalaan siinayaa. Dowladda Etoobiya la dhahdo, markii uu imanayay ninkan Abiy Axmed, EPRDF baa laga doortay dalka, EPRDF baa joogtay. Tigray 27 sano joogay siyaasadda oo lacag iyo maal iyo ciidanba haystay iyo siyaasiyiin iyo sirdoonba yaa dalka joogay. 2 sano gudahood buu kaga takhalusay dagaal waa kii ku qaaday, wuu burburiyey suu dalkii u hogaamiyey. Xisbi buu samaystay BB la dhaha, Barwaaqo. Xisbigiisii baa dalka ka shaqeeya. Marka siyaasaddu laysma amaahiyo. Marka fursadda la kala helo, wixii lugta kugu qabanaya maarata waa layska laqdabeeyaa iyo waa la kala tuuraa. Maanta waxaad dhegaysanayseen madaxweynaha Maraykanku, Ibraahim Muudka gal, cod baa kusoo raaraacaya. Waxaad dhegaysanayseen Donald Trump maanta 30 safiir caydhiyey oo waqtigii Biden uu la shaqaynayay, uu yidhi lama jaan qaadi karaan siyaasadda cusub ee Maraykanka ee duulimaadka ee wax iska difaacaysa, oo 30 wuxuu eriyey safiir buu eriyey uu ku jira kii Soomaaliya. Soomaaliyana waa laga wada tego. Maanta qaraar bay Qaramada Midoobay ansixinaysay inay Qaramada Midoobay dib dambe ay waxba ugu qabanayn qolada failure stateka ay ka guurtoy, ay dhaqaalahooga hadday iyagu isku bixinayaan iyo hadday isku bixinayn ciidamada difaacayaan ay ka joojiyaan, oo qaraarka waa la mariyey isagana caawa. Marka caalamkii waa la kala guurayaa. Innagiina waxaana lagu mashquuliyey xisbi hebel iyo oday hebel baa hadlayo iyo maxay hebel baa hadlay baana lagu mashquuliyey. Waxa mashquulin tan wadana waa dowladda ka mas-uula. Dowladdu hadday mas-uul ka ahayn, bacdamaa ay ku fashilantay hogaamintii dalka iyo wixii dadku u doorteen shacabku sanadkaa sanadkeygii ay u doorteen bay ku fashilantay. Marka waa bool isku qarin baa la dhahdaa waxani. Dadkiina waa kan maad aragtay laysku dhiibay de in qoloqolol hadda laysku caayo, maad aragtay, xagga u dambaysa ay gaadho. Markaan waxaan odhan lahaa in, maad aragtay, siyaasaddii dalka lagu hagayay way weecatay. Siyaasaddaa un, maad aragtay, si loo toosin lahaa in laga shaqeeyo. Xisbiyadan hadday heshiinayaan iyaga u taallaa. Doorashaduna dee kolley doorasho dambe oo dhici doontaan uma hube. Dadkan waxay ay u sacabtumanayaan ma garanayo. Walle doorasho dambe oo dhacda dalkaasi maamulka intuu joogo anuu ma ogi. De inaguna dadka iga waaweyna wax doorashana way sheegi karaan hadday doorasho dhici doonto. In dib dambe doorasho loo kala tirsanayn baan u malayn. Waana salaamay, waana ka bax.
Asalaamu calaykum. Nin aad baad u mahadsantay, falanqeeyo sare. Bal horta raalli iga noqdo, waan isku soo yaro dul dhacay, iminkaan waqti yara helay. Arrinta halkaa aad ka tidhi xukuumadda ayaa ku faa'iideysa qalalaasaha ka dhex jira asxaabta qaranka ama xisbiga Kulmiye aynu gaarba u magacowne, uguma jirto. Markay aqooni jirto halkaasi khasaara ugu jira xukuumadda markaad eegto build upka waxa ku soo socda ama dhici kara. Haddaba halkaa haddaan intaa kaga baxo, su-aal baan doonaya garaadka weydiiyo. Garaadka horta aad baan mataqaanaa aan ugu bogaadinayaa sida quruxda badan leh ee uu xisbiga uu hadda ka tirsan yahay uu ugu ololeynayo, waana nidaamkii ugu fiicnaa. Iskaashina wuu doonayaa. Aad baan taa kuugu hambalyeynayaa, garaad. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo la xidhiidha hadda arrintan iminka taagan. Waxaynu la soconnaa in muranka hadda ka dhashay in xalka loo baahnaa in la gaadha uu ahaa kuu shalay madaxweynihii hore Muuse Biixi uu ku hadlay. Garaadku ma jooga? Muu ka baxan malaynaya
May, garaad ma joogo. Muxuu ahaa, Siciidow, garaad ma jooga, ku soco.
Okay. Mar haddaanu joogin isagu, su-aasha isagaan doonayay, laakiin Ibraahim Caydiid baan kolley weydiin doonaa su-aashaasi.
Oo anigoo si kale u dhigi doono oo de si maaragtay ka duwan sidii aan isaga maaragtay, maadaama uu xisbi matalayay. Ibraahimna, waxaad la socotaa iminka in sidii ugu quruxda badnayd maalintii shalayta ahayd uu hadlay Muuse Biixi ee xal ku jiray, walow aan maqlay in xukuumadda qudheedu ay wakhtiyadaasi iyada qudheedu ay cabsi iyo dareen soo gaadhay oo sirdoon oo la xidhiidhayey in dad badan ay meeshaasi maaragtay xarunta xisbigaasi imanayaan, dad aad u abaabulan baa imanayey. Si loo dejiyo iyada qudheedu raalli bay ku ahayd in la hakiyo labada shire mar wada dhacayay. Dadkaasi shalay madaxweynuhu si fiican, madaxweynuhu hore si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi u kaadiya, ha la isugu yimaado wadahadal, waana arrin fiican ba iyadoo si waynu wada garanaynaa, lagu celin maayo. Jawaabtii ka soo baxday garabkii Maxamed Kaahin waynu aragnaa, oo la doonayay inuu aqbalo ama uu yidhaahdo waan diiday, laakiin u muuqatay inuu diiday. Dee wixii mataqaanaayey ilayn xabad laguma hayn aynu wada hadalno, ile wax kasta oo la doonayo in nabad lagu dhammeeyo waa wada hadaluun. Xukuumaddu hadday raalli ku tahay arrintaasi, Ibraahimow, oo iyadu doonayso in saa loo dhaqmo ama isku horimaado meeshaa ka dhaco, waxay taabanaysaa oo toos u taabanaysaa amniga guud ee qaranka. Arrintaasi adigu ma ka mataqaanaa aragti ma ka leedahay in ay saamayn doonto amniga oo weliba ay khalkhal gelin doonto gudaha, maadaama hareeruhu ay ololayaan? Arrintaa adigu ma aaminsantahay, Ibraahimow?
Siciidow, dee waaba sheegayba, aaminsanidaba maaha. Waxaana ka qaylinaynaa habeen iyo maalin waa in dalku inoo hagaago oo ammaan u ahaado, aan dhibaata ka dhicin, oo nimankaa la dhacdhacaya ee marka horeba la dhacdhacaya ee waxaan qur'aan daacadda ahayn ee cadowgii inagu soo daayey in waynu aragnaayo inaynan uga sii darin. Dee waaba la talina taladan hawada u marnaba iyadoo bilaa shabaab laalacaga. Marka in dhibaata dhacdo dee ma jeclin, laakiin dariiqii kastee dhibaatada ku dhacaysa ayaa ku talinaya. Marka maaragtay maxay leeyihiin dulmigu dee iyadoo waxaasoo dhami inagu socdaan oo dhibaatii oo culina dul fadhiyo, marka ayagii haddana albaabadii ay garaacayaan dagaalka, dee way imanaysaa, dhibku wuu imanaya. Dulqaadka badanna wuxuu keenayaa dee ayagu doqonnimo u arkeen, laakiin doqonnimo maaha ee wuxuu keenay qarax. Marka waxaanaan ka digayaaba waa dhibaato. Waxay laftiina ka jawaabay.
Deegaamo badan baa iminka qudhooda ka jiraan cabashooyin la xidhiidha boqorkaasi la sheegay lasoo maaragtay la caleema saarayo, oo ilaa maanta ay ka hadlayeen deegaamada qaarood, dee si adag looga hadlayey, weliba ay isku xidhayeen arrinkan ka dhacay iminka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan, oo iyagu qudhoodu aad moodo inay dhinac ka mida ama garab ka mida ay raacayaan. Waad garanaysaa baan malaynaya halkaa aan ka wad. Taasi qudheedu hadday isku xidhanto, waxay u kala baxayaan bari iyo galbeed Somaliland. Markaad eegto labada say wax u socdaan hadda, taa qudheedu waxay noqonaysaa mid Somaliland kala qaybinaysa. Xukuumaddu markaa aragtida aad ka qabto, iyadu ma iyadaa abuuraysa in laba dhinac waddanku u kala jabo, bari iyo galbeed, mise waxa weeyaan siyaasad aana iyagu ka fikirin oo mataqaanaa aan ahayn mid caqliyan iyo cilmiyan maaragtay dhinacooda ka timid, laakiin aqoon daradooda ku imanaysa? Ma u malayn kartaa taa?
Siciidow, anigu arrintan maxay leeyihiin boqorkan iyo sheekadan la wada ee qolana u jawaabaysa Buurmadow, Buurmadow iyo qaar kalena ka hadlayaane nimankan isu jawaabaya, anigu waxaan u aqaanaa koox qura. Qabiiladoodu ha kala duwanaadaan oo Isaaq haamihiisa ha kala noqdaan, laakiin anigu koox qura wada socotaan u aqaana. Kooxdaasina filna ay isla og yihiin inay noo wada matelayaan oo ay iska keendhigayaan inay is haystaan ayaan u arkaa. Boqorka waxaan arkay la caleema saarayo Sanaag ilaa iyo Ceerigaabo ayaa boorarkiisa lagu taagay. Dee Sanaagna uma dhalan, mana joogo meesha lagu caleema saaraya xitaa maaha. Ilaa hadda cidda waxaan ka dambaysa iyo wax lagu faa'iidayo iyo ujeeddada laga leeyay maan garan. In buuquun lagu dhalinayo oo dadkeenna dee loo kala saarayo ayuunbaan dee u arkaa. Kooxdiina kala kaxayn jirtay ee wada socotay, magacyada reerahena sheega jirtay ayuun baana waxaan wada weli, laakiin wax laga faa'iidayo ujeeddada laga leeyahay maan fahmin. Wuxuun baa se anigu tuhunsanahay in.
Inay nimankaasi niman wada socda yihiin oo innagana isu keen feeraaranayo, iyagoo iscaayayo oo isu jawaabaya, haddana ay meelun ku wada leeyihin. Buur Madow ninka la yidhaa, isagoo ina Cumar Gelle caaya, ina Cumar Gelle soo diray, waan ku caaya buu odhanaya. Waa filmaha yaqaanaan, waa sheekooyinka dee maxay dee dadka aan dee daacadda ahayn ku shaqaystaan. Marka waxa weeyaan nimankaasi waa isku wada class, qabiil kasta ha noqdaan, nooc kasta ha noqdaan. Wuxuun baan filayaa inay yihiin uun, haddii Alla kuu roon yahay, niman wada socda ayaan anigu malaynaya. Bariya galbeedna ma odhan karno, bariya galbeed badda innagaa ah, bariya galbeed yaan laynoo kala jebin. Ayagu hadday xitaa isleeyihiin innagoo inaan hor cararno in bariya galbeed labadaba innaga ahe, dadkeennii bariya galbeed u kala qaybino sax uma arko. Waxa weeyaan iyagu hadday isleeyihiin innagu ma nihin bariya galbeede, Somaliland baynu nahay, Isaaqna waa Isaaq. Nin qaldan iyo nin saxan waynu kala sheegi karnaa, laakiin inaynu sidooda reeraa u kala raacno kala qaybino anigu sax uma arko.
Joogtaa xag jirow.
ها، السلام عليكم، وانا سامي أبتا ما في عنتين.
Salaam, waan kaa qaadan.
Anigu shalay waxaan maqlay daari adaynu yimid shacabkii ma waxa imika socda ma lagu beegay Daahir Yale salaasa dhawey lahaa ma siyaasaddan imika socotay boqorkan iyo Habar Jeclayda waxaan yaa lagu beegay laasaa dhawey sidii Muuse Bixi laasaa dhawey mise shacabka waxaan ma oga. Talabaad imika waxaan maqlay meelaha dagaalka ka socda dhinacii Buurme Sabronti, dagaalkaasi ma dagaalkii dowladda bilaabtay ma mise waa mid kale imika bilaabnay? Taasaa doonaya Ibraahim Cabdiida wadiyo. May maqlasaan?
Si fiican, si fiican.
Waan ku maqlaynaa. Okay, muxuu ahaa qofkaa kale maxaa ku qoran? Muumintu miyaa? Ku soco muumintu e. Ma joogto muumintu.
Xagga dagaalka waxaan anu ka yar maqlay oday la wareysanayo maqaamka Saylac Miftaaxa haya. Saylac maa meeshu waxaan ka sarreysay, maad aragtay, Libaaxley deegaanka la idhaahdo, labada reerood wada degaan xaggan Itoobiya xuduudda ku teedsan. Daray Macaane Ibraahim baa garanaya. Daray Macaane Ibraahim waad garanaysaa, waa meeshii qaxootigii Cagdheertu berigii ooli jireen xaggan galbeedka. Oday ka yimidaa hadlayey, marka wuxuu sheegayo qofka mikrofoonka telefoonka la hadlaya u sheegayey in qolo kasoo tallowday xuduudda Etoobiya, reerkii Ciisa, inay dadka deegaankaa soo weerareen, dadkii deegaankuna ay qaxeen, ay buurihii maqribkii iyagoo galay ayaa ugu dambeysay warkii u dambeeyeen maqleen. Marka arrinkaasi wuu jiraa. Xagga Saylac maaha, waa xaggan kale Xariir la simana, Daray Macaane iyo deegaanada Libaaxley ee xuduudda Etoobiya ku taalla isagoo ka hooseysa weeyaan.
Meesha la sheegaya maanta lalahaa dagaal yar baa ka dhacay.
Ha.
Wallaahi halkaa dee Allah sahlo, waxbaa ka taagtaagan. Muxuu ahaa, bal ku socda dadka aanu soo qabanayo.
Etoobiya iyo ay Somaliland iska galaan ba udhexaysaa jiri iyo maad aragta xagga iyo Xariirada inta la gaaray weeyaan.
Boodleyna way sheegayaan Boodley. Boodley waa halkee? Ku soco inaad idhaan muxuu ahaa ganto qofka ugu qoranto marto miya? Okay. Agistigay kugu wareerinaya dadkani haddana ma hadlayaan. Okay. Muuminto miyaad hadli? Muuminto maya wey.
Malaa khad buu galay Ibraahim maan malayn.
Waa laga yaabaa.
Eight power soo qabay kuleeyihin.
Soo dhawow Indhadeeqay. Alla Indhadeeqay, maama Indhadeeqay. Haa, hadda anigu haddaan yar ku socdo dee inaadeer, aniga waxay iila muuqataa si dalka badbaadin loogu sameeyo waa in xisbi caafimaad qaba la helaa oo ma garanaysaaye dee mucaaridada lagaga adkeeyo. Dowladdiina intaasay ka dagaalamaysaa. Halkaa waxaa kaaga muuqata in geesuhu la isla geli doono. Waxaan kale suubaan salaaxaysaan anu garan maayo, waayo dowladdii ma ogola in la mucaarido. Inta keliya ka dagaalamaysaana waa intaa. Waxalla waxaa dhibaato dhacaysa ee dagaal dhacaya ee la isdilayo umaba muuqato dowladdeeni. Dhibaatada jirtaa wataas. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu xusbigii badbaadino. Anugu in badan baan ku celceliyaa oo dhinacan ka arkaa waxa weeye mar hadduu saqafkii xun yahay inaanu xusbiba hagaagayn oo waddo kale loo maro badbaadinta. Hase yeeshee qolyahan siyaasadda falanqeeya waxay taagan yihiin waa in xusbigii la badbaadiyaa si ma garanaysaa loo badbaadiyo dee qarannimadii. Indha deeqaysa dhawow.
Aad inaad aad iyo aad muxuu ahaa horta dastuur baynu tixgelinaynaa inagu. Dastuurkan wuxuu leeyahay haddii waxa la diidan yahay ama wax la gudbinayo waa in lagu gudbiyaa dee si sharciyana. Taasina waxay noqonaysaa waa in la helo xisbi, xisbigaasoo ka turjumaya muxuu ahaaye xaqiiqada iyo dee jiritaanka wadanka iyo rabitaanka dadka iyo de wixii lagu heshiiyey ee laiskugu yimid meesha. Hadday taasi aanay jirin dee waa dhibaato. Wadankeenu wuxuu lahaa saddex dardhaar, waa saddexda xisbi. Mid muxaafid buu ahaa, mar walbana labada kale mucaarad bay ahaayeen. Xisbi mucaarid ma hayno oo xisbigan Kaah la leeyahay waa part of kii muxaafidka ahaa laralong kii maxay hayday mucaaridka kale noqon lahaa ee kasoo horjeedi lahaana lala dagaalamayo oo mar walba aad u malaysid in lagula jiro dagaal, hadday tahay xag dowladeed iyo hadday tahay xag kaloo maxay hayday qas ah. Marka dadka waxaad u malaysaa bigger pictureka inaynan arkaynin marka koowaad. Marka labaadna qabiil iyo qurun lasoo dhexgeliyey ummadii. Dee inkastoo aynu qabaa'il isku imid aynu nahay walaalay gal inantaasay muudka cod waa lagu maqlayaa sareedo. Thank you. Marka inkastoo bigger pictureka muxuu ahaa meesha yaala wadankeeni yahay, oo inkastoo aynu qabaa'ilo isku imanay nahay, haddana still waxa muqadisa oo dalaayadii ah oon mar walba laga hoos bixi karayn waa qarannimadii Somaliland iyo sidee looga hortagaa. Waxaad u malaysaa dana gaara inay dowladdu ka leedahay. Kusoo noqoni mayno sanadkii waxay qabatay waa la ogyahay. In muxuu ahaa wadanka dadkii usoo dagaalamay Cabdullaahi Darawal kamid yahay iyo everybody ay ka hadleen. One complete year baan ku siinay, the day la bilaabay until today. Wax cabaadyo badan baa dhacaya, indhihiina aan ka arkayna, like waxyaabo badan baa baxay. What is going on? Marka halkii wax lagula xisaabtami lahaa waxaad malaysaa in maaragtay qiilqiil iyo qararac ka muuqato shalay toole qof af hore ku
Sacdiya iyo gastiga soo gal si aan kuu soo qabto. Kuma soo qaban karayo, gastiga kuma jirtid. Kuma soo diri karayo, ima muuqato meeshaan kaaga soo diri lahaa invitationka. Marka ayay gastiga soo gal. Waa lagu soo qabtay, maasha Allah. Okay, ku socayn adeer.
Marka anyways waa ayaan daro weyn. Waxaan arkayay dad maanta ka complain garaynaya Burco oo odayaala oo gabyaya. Runtii odayaashaasina waxay ahaayeen dadkii un lahaa shalay before iyo after, dadkii lahaa un maxay ahayday no way xisbigaasi ma jiro. Haddana maanta afka run baa lagu hadlaya. War heedhe, dad waaweyn baa layahay. War wadanka dhinaca looga soo jeesto, war qaskiiyo labka hala joojiyo, war wixii ummadan dan u ah masiirkooda ha laga fikiro. Xumbo ma aha, dadku guri maayaan. Shalay waa la wada joogay, berina haddii la wada nool yahay waa la wada joogi, dadkuna guri maayaan. Marka waxaan anigu oran lahaa the bigger picture ha laga raaco, taasoo ah qadiyadda wadanka iyo qarannimada dhulka. Asalaamu calaykum.
Haddii dowladdii dhammayda waddanka xukumaysay ay diidan tahay in laga ay doonayso in laga guuro nidaamkii hore oo ay la dagaalamayso xorriyatul qowlkii oo aan jirin, Cid hadli karta oo erey kasoo horjeeda dowladda odhan karta oo xusbiyadii ay la dagaalamayso, qaarna maxaafid ay ka dhigtay, qaarna ay rabtay inay iyadu maamusho oo iyadu wax u yeedhiso, sideebaa loo ilaalin karaa arrintaas sheegayso way xooggeedii oo dhan saarayso si aanu xusbi macaaridi u jirin, si aanay warbaahin madax bannaani u jirin, labadaa ay la dagaalamayso, wixii kala dhan aanay danka lahayn dalkii, haddii dagaal dhacaya, haddii daad soo galay, arrimihii dibadda, kuwii gudaha iska dhaaf. Waxay xoogga saaraysaa dowladdii keliya inaanu jirin xisbi macaarida oo si saxa u macaarida iyo inaanay jirin xorriyatal qowl madax bannaan. Baarlamaanadan iyo waxaan iyagaa isku shushubtay oo beri hore waa la wada socday oo waa xaalado ma garanaysaa kuwaas inagaba da'weyn. Laakiin labada shay dowladdu xoogga aad u saartay waxa weeye: kow waa xorriyatal qowlka. Dad badan baa maanta Hargeysa ku xidhxidhan, hebelow commenti baad qortay iyo boosti baad qortay. Jeelasha waanu ogno qaar ehelka iyaga yihiin, boosti baa lagu xidhan yahay, waxaa lagu xidhan yahay Facebookagaad wax ku qortay ayaa lagu xidhan yahay, wallaahi oo qaarkood ku xukuman yihiin bilo iyo qaar in ka badanba. Sideebaa yacni loo dhaqaajin karaa arrintan? Anigu saasaan isweydiiyaa had iyo jeer.
Horta waan salaamayaa. Waxa qodobka aad ka hadashay waa qodob muhiima. Kolley dad badanna way ka hadli doonaan halkaa, laakiin aragti guud unbaa doonayna ka bixiyo. Waxaynu arkaynay iyadoo gobollada bariga la leeyahay nabad baa lasoo xidhay oo go'yaal cadcad la xidhay. Arrinkaas waxaan qabaa inay arrin lasoo dhammaystiray uu ahaa halkaasi. Qodob weeyaan. Arrintaasi waxay u muuqatay in ahayd mid ujeeddadii lalahaa lagu soo guulaystay, isfahan laga gaadhay, maamul goboleedkii halkaa laga sameeyey la oggolaaday, la isku raacay, xagganay qoloy ka soo siq lagu yidhi oo xuduudada la durkiyey oo waxyaabo badan. Dadka maanta deegaamada ku noolna waxaa u jaangooya siyaasadooda dadkaa dhaqanka ah ee dowladu uma jaangoyso. Dhaqankana lagama daba hadlo, oo haddii xataa lagu xidhood xidhan tahay oo dhaqankaaga aanu ku sii dayn, lagu sii dayn maayo. Haddii adigoo inisano iska joogana lagu soo xidho, dhaqankaa ku soo xidhi karaya oo lagu odhanayaa suldaankiisuu xidhan yahay ama caaqilkiisuu xidhan yahay. Qodobka halkaa galbeedka waa lagu soo guulaystay, xukuumaddu way ku guulaysatay in ujeedkii ay lahayd ay ka gaadho, dabadeedna halkaasi ay noqoto mid reserve ah oo la sugayo wakhtigii ujeeddadii lalahaa lagaga dhawaaqayo. Xaggan galbeedka dadka lagu laayay waxaa la doonayay ujeedkeedu ahaa in dadka deegaankaa degan lagu nacsiiyo qarannimadooda, dowladnimada iyo nidaamka ay ka tirsan yihiin ee ay ku macaasheen muddada dheerna ay mataqaanaa ku noolaayeen, lagu ganacsanayey. Kaasaa iyada qudheeda la doonayay in lagu gaagixiyo. Wixii ay doonayeenna halkaa way ka gaadheen. Muddooyinkan ugu dambeeyena jabhadaha meeshaa kusoo gurmaya, awoodna uma laha xukuumaddu in ay wax ka qabato, waayo iyada qayb ka oo wada. Waxaynu aragnaa in ciidamadii qaranka ee xaggaa joogay dib loo soo wada qaaday oo eeriyada ilaa Saylac ilaa dhulku aana ciidan qaran aanu joogin hadda oona ku sugnayn, jabhado kalena ay imanayaan. Halkaa qudheeda ujeeddada laga doonayey way dhowdahay, waana la gaadhay. Markay halkaasi sidaa tahay, gudaha loo soo daadegay. Hadda iminka arrintan aynu socotaynu aynu ka hadlaynaa asxaabta qaranka ma aha mid hadda bilaabmantay oo dee aynu odhan karno waa wax imika uun curtay, laakiin waxay la xidhiidhaa uun in meel walba tashuush lagu furo, in meel walba la isaga hor yimaado, in meel walba ujeedka markaa la leeyahay oo dowlad dhisa la gaadho. Xagga arrimaha dibadda waynu la soconnaa oo cabashooyin badan baa yimiday. Xataa arrintan EVC aynu halkan ku arkaynay canaan badan baa kaga timiday oo waynu ogeyn in ayagu qayb ka yihiin oo dowladda Ingiriiska ama xildhibaanada ay la kulmeen ay arrimahaasi ku eedeeyeen xukuumadda inay qayb ka tahay, in wixii lagala qaban lahaa ay diideen oo aanay mataqaanaa cidna dhegay jalaq u siinin, emailna aanay ka jawaabaynin. Marka arrinkan wuxuu u muuqdaa arrin qorshaysan oo tallaabo tallaabo u socda, laakiin su'aasha meesha taallaa waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye raggaa maanta ama ha ahaada Maxamed Kaahin ama ha ahaada madaxweynaha dalku, markay waxaanay ka bilaabmayeen gudaha iyo dibaddaba waxway ka bilaabmeen, laakiin gudahay wax badani ka suuro galeen inay ka dhacaan arrinkaasi. Marka anu waxaan odhan lahaa arrinkaasi, waxaan odhan lahaa mataqaanaa dadku fiiro gaara ha u yeeshaan, arrin socdo weeyaan.
Waa arrin lagu jiro iminka oo qorshii socdaan. Waxaan aynu leenahay xukuumaddaa samaynaysa ama ka dambaysa xisbigan isqabsanaya waa arrin guud oo la mataqaanaa arrin guud oo jira oo mataqaanaa socdo oo aynu ugu talagalnay, aana cid ugu talagelin, laakiin qorshe degan oo saxa weeyaan oo mataqaanaaye jira oo aynu arkayno. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadku ha ku baraarugaan sawiradan iyo waxyaabahan la hormarmarinaya, boqorka iyo caleemasaar iyo xisbiyaa laysku haystaa iyo waxani waa arrin mataqaanaa dadka lagu mashquulinayo. Qorshahaasi ku socdaa burburinta asxaabtu qayb ka mida weeyaan. Institutionadii kale waa la burburiyey oo maanta guurta dhisani ma jiro, baarlaman wax samaynaya oo shaqaynaya ma jiro, intaba disable baa laga dhigo, way fadhiyeen waana fadhiin. Xisbigaasoo qura ayay adduunka iyo caalamkii dadkii ku noolaa ama dowladihii ku noolaa ee Somaliland cadowga u ahaa oo ay weliba xukuumaddii ay dadkani doorteen amaba say doontaha ku timaadee ay lugta u haysaa, waa xisbigaas oo ahaa xisbiga qura ee dadka mataqaanaa macnaha laga warwar qabay in uu dadka iyo qarannimada dib u nooleeyo, wax badan soo celiyo. Kiina dagaal baa lagu jiraa. Dadka u arkaya inay arrin qabiil tahay, arrin qabiil maaha, waa qarankii ayaa halkaa ku jira. Marka qaranka ha loo gurmado. Nimankaa la hoos galay meeshaana ee xukuumadda qudheeda la hoos tegayna, cid alliya cid u diidani maanta inay murashaxiin noqdaan, inay yimaadaan, in la taageero, cid diidani ma jirto. Annaga qudhayadaa taageersan Maxamed Kaahinkaa laga hadlayo. Anigaa 100% taageersan inuu Maxamed Kaahin murashaxa xisbiga noqdo, guddoomiyenimadiisana uu hadduu markuu soo noqdo in halkaasi golahaasi loogu jaro iyo shirkaasi xisbiga uu leeyahay ee uu qabsan doono. Laakiin halka maanta ay wax ka xun yihiin ama halka ugu dambaysa waxa la yidhaha last resort ee ugu dambaysay qarannimada lagala dagaalamaya waa xisbigaa Kulmiye. Nin welibana taa ha ogaado intaana in laga dagaalamo oo maanta intaasaa harsan intaa dagaal lagu qaado waa lagama maarmaan. Dagaalkaa waynu gelaynaa, in dagaalkaa la galo weeyaan, in la hadlo weeyaan, in mataqaanaa la taageero cidda dhaqdhaqaaqaa samaynaysa waa lagama maarmaan. Dalkani badbaadi u baahan yahay, isha qura laga badbaadinayana waa taasi. Waanan salaamaya.
Miyay soo dhawooweye?
Aad in yar baan doonayaa inaan ku yaro daro hadduu Ilaahay rabo. Un su-aalna weydiiyo Redsi in adeer walaalo saad sheegtayba muxuu ahaa aynu ognahay oo dhan waa isha quraata. Haddaba in order to do that, wadankii waxba badan lagama samayn karo, lama mudaharaadi karo, lama hadli karo, xoriyatul qowl badan ma jirto. Hadduu qof maanta soo fariisto, inankii e visaha sameeyey ee jaamacadda ku jira ee muxuu ahaa jaamacadda professorka ka ahaa waa la garanaya, waa tii lagu riday right away ee e visaha ka hadlay baan ka wadaa, sameeyey ma aha, ka hadlay, my bad. Marka maxay ahayd, miyaynan kula ahayn inaynu qurbaha laga kaco? Because qurbuhu waa meel weyn oo maxay ahayd jahliyadda reer Somaliland aad ugu fara badan tahay, in laga kaco, in maxay ahayd la yidhaahdo why, in la yidhaahdo in loo tago maxay ahayday baarlamaanka Ingiriiska la hor istaago, reer Nashville, reer London, they used to do that, even though xataa Maraykan laga kaco. In miyaanay ahayn qabanqaabo ugu dhaqsaha badan la sameeyo? Waayo the longer aynu sugno, maxay ahayd the better ay gurayaan xididadii wadanka qarannimada. Badii baa la dhiibay, wafiisii baa ayaa dhacay, badii baa la dhiibay oo maxay ahayde iyadana sharciyo kale lagu soo rogay. Waa tanoo meel walba fadhiid laga dhigay. Dee waxa dhacaya indhaha lagama qarsan karo, mana aha wax qarsoon ma aha. Marka don't you think in laga kaco inay tahay qurbahii, maadaama gudihii laga kici karin inay cadaadis badan ku hayaan? Waana idin soo dhig.
Waan idin salaamay.
Sacdiya.
Hay, runiraadi waad mahadsan tahay. Waan ku jiray gastiga goorahanba, laakiin malaha si kale waa waxa laga yaabaa inay soo
In adeera su-aasha waxaan weydiinayaa, sorry.
Siciid, hay, ha kaaga jawaabay ma suga, haye.
Su-aasha haa, waxaan weydiinayaa ama Ibraahim ama Siciid, galbadooda kii available ah.
Ibraahim ku soco, gaadhigan yara wadaaye, ku soco walaal.
Aniga lafteeda mashquula, Siciid oo gaadhiga wada.
Sax, haddaba su-aasha igu soo celi, su-aasha igu soo celi walaal, su-aasha igu soo celi.
Aanu shacabkan aanu yar qaybinaynaa. Markaad baarkin gashaan ba idin iska wata gawaadhidina idaan shil gelin.
Ha, insha Allah, haye, later on haddaadan dhegeysan karin.
Markaad soo diyaargarowdan ba idinka jawaabay. Haye. Sacdiye qaadaye.
Haye, waan war waan salaamay horta dhammaan Siciid Ibraahim iyo golaha Runiyo Raad, dhammaan inta saaran iyo inta waan salaamay. Dadkan aqoonyahankan qiimaha badan leh waan salaamay. Intaa kadib niyo horta waxa weeyaan waa wax la yaab laba horta. Maxaan ku dhahday maanta dee intaynu arkayna ugu dambeysay aynu arkaynaa waxaa la yaab leh qof hadal wanaag, madaxweynihii hore oo hadal wanaagsan shalay ku hadlay oo dadku wada arkayaan oo hadalkiisu uu yahay aan heshiino, wada hadallo, waxay naga qaldanna aynu saxno, in maanta dee waxaad aragteen loogu jawaabay oo xusbi mucaarida oo la rabo weligii dowlad la arki jiray markuu qaladkeeda sheega dowladdu ku cadeeyo markay ka qaloocanto isaga wax laga xidhi jiray, uu maanta yidhaahda qofkii hadla xidha. Nin qarankan lalahaa wuu soo halgamay oo dhibaata kasoo martay. Waxa la yaab lo dadka codka ka doonaya uu maamuli lahaa, madaxweyne u noqon lahaa, uu gudoomiye u yahay, uu leeyahay qofkii dhaqaaqa ee aniga aan ahaynba xidha. Anigu horta wax la yaab le baan u arkay oo cajiiba dee, oo waxaan ku dhahday lala yaabo, dadkuna way u arkeen. Waxaa kaloon arkayaa da ummad dhan oo maxaan ku dhahday qowmiyad dhan oo inankan Ibraahim Caydiid iyo dadka qaranka oran jiray waanu taagana Ibraahimna kalmidu ku hadlaba sidaan ugu daba taagana, markuu kiisa wax ka sheegayo kadad wixii ku cadaynayo war halkaasay ka qaloocan tahay, halkaasay ka qaldan tahay. Maanta markuu qaladkii sheegay isagoon cadaalada uga waramaya kusoo rawaxay oo aan maanta qof kale ku sheegayo oon kii shalayba ahayn. Marka ilmaadareer horta qarankan dadkii iyo dadkeenii qayb ka mid a baaba doonaya inay burburiyaan, bal cadow kaloo banaanka ah habay inoo soo joogtay. Marka waxa weeyaan kuwana Ilaahay baa ka weyn, laakiin waxaa mid kalena waan ku darayaa hadda Jabuuti xusbi macaaridi kamaba jiro. Jabuuti baa horta wax badan iyaduna kule meeshan oo dee weligeed bay lugaha inagula jirtay, meelo badan baa laynagaga soo duulay, laakiin imika gudaheennii baaba timaha la iskugu keen marayba. Marka ilmaadare qarankan ha laga kaco. Waxaana maalinba maanta tan taagani markuu Ibraahim ay ka qaylin jireen may nagu taaganaynin nimankan intaanay soo fuulin ayuu kun toosh lagu ifin jiray, war ha la arko, war ha la ogaado. Waxay sameeyeenna waaba la ogaabaa. Haddana waxay dowladdii waxay samaysay imika inayba dhexdeedii de halka nimankii mucaaridkii dhammaa la tuhmayeyba iyagaaba gacanta ku hayaba, waa kan laba cab ii xidha qofkii dhaqaaqaba. Haddana qoomiyad dhan baaba soo ku garab taaganba ninkaa qaladkiisa. Ninkani hadduu shirkaa qabto uu xisbigan maamulo, dadku way ku daba fayli lahaayeen. Xusbigan xusbi mucaarida oo dowladan qaladkeeda toosiyo dalkan badbaadiya laga filayay, laakiin dee lagama filayn xisbi isagiiba halkaa dhex fadhiista. Haddaba haddii la isyiri layska qaban lahaana waaba kaa soo saaray oo kule naga qabta, iyagoo isgarabsanaya dee ay warkoodii cadaysteenba. Marka waxaan leenahay un dee wixii aan odhan lahaynba waa la yidhi, shacbiga bal inta halaga kaco intii waxaan ummadani dee waxaan hala iska qabto, waxaan wax la daawan karo maahee. Marka kolley aqoonyahanka dee sida loo qabanaya ama meelaha laga marayana dee faahfaahiyey, laakiin waa uun dee arrin cajiib oo qof walbo reer Somaliland ama qarankan raba la yaab ku leh. Marka inantaasina waxay tiri qurbaha haddii laga kaco dee inaadeer qurbihii ma waynu hadlaynaa ilaa intii la doortaybe intii waxaan isoo socdeenba, marka waxba ma bedelayaane, laakiin wallahi gacan bay tegaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkan reexa marka eelaygaaba yidha maxay sidaa haddaad soo sanado badan badbaaday, tan waa taad ku gu'i lahayd. Hadda albaabaday hadda isku garaacayaan ay soo dhex galeen, wallaahi xitaa inanka hayn baaban leeyahay madaxweyne inanka hayna meeshuu hadda gelayo waa meeshuu wallaahi ku rawixi lahaa ay ku rawixi lahaayeenba. Marka hadday sano badan badbaadeen, hadday meeshii ugu dareyd marayaan, waa la iska qabanaya ilma adeeryaal, waa la iska qabanaya. Waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Waan idin salaamay, waan idinkaga dhex gelayaa. Saciid muxuu yidhi gaarigaan wada samiicaddan ku xidha, anigu gaarigaan wadaa wax weeyaan, haddana waan dadaalayaa. Inantaas waxay tidhi Xamar iyo Jabuuti dhex fadhiya. Horta qoladan Habar Awal xabadda Xamar tagtaa xitaa waxba ma saameyn ma yeelato. Iminka adiga arkayo odaygaa la yidhaahdo Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Xaashim yaha odayga reeshto waa Subxaanyo. Anuu Subxaanyan u bixiy, Cabdi Subxaanye waa Subxaanyo. Oo Subxaanyadu markay guriga gasho waa mas dee bilaa suno oo ilka male dee miciyaha sunta ah. Dumarkuna guriga goba yaacaano subxaanyada hayaa hayaa waa mas bay idhahdaano. Marka la arkay inuu subxaanyo kii dee iska tuumbada u ekaa yahay waa la iska dhaafaa. Laakiin bahal ka daran Xamarta ayaa Habar Washa dhex fadhida, especially Sacad Muuse. Jabuuti baa dhex fadhida noocoodiya, iyadaana ka khatar badan maanta. Annaga haddii Xalaana xaafadaydu noqotay oo tii waaweyneyd maxay walaweyntiina dhex fadhiisatay Walaweynta way gabataaba, habeenkii soo baxdaa iyadoo alloore fiiridaa hayso, halkaa calaamada ayay wax ka iibsataayo. Waxaad mooddaa inaad bakaari marayso. Fayri alloore waxa ka baxaya ilaa star iyo ilaa iyo masallaa, waad yaabaysa. Xaggana yaakhiidii baa joogta oo dee waxaan ku uri innagii ah oo ku dhex fadhida oo u daacaday ninkaasoo riboorka siinaysa. Markaa maanta Jabuuti iyo Xamar, Jabuuti baa khatar badan. Jabuutina Sacad Muuse dhex fadhida, hala ogaada markaa. Waan islaama.
Ibraahimow, haddaad haysid time, maxaa noo xala inaad maxaa xala? Dowladdan it's clear inay wadankii duminayso. Eeg, way samaynaysaa, way samaynaysaa, wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Hadday qurbo tahay iyo hadday qolqol tahayba, wadankii waa lagu socdaa, wuuna baaba'ayaa. Meesha lagu haray imika dee dowladdii ku hadhay dhaqdhaqaaqeeda ka wadaana waa Maroodi Jeex iyo Saaxil. Marka dee labadaasna way soo gabagabaysmaysaayo, badiiba haddii ay faraha lasoo gashtay dee wax harayaa ma jirto. Marka maxaa xal ah?
Halka waxaa la gaadhaa marka isku aragti la noqdo, inta badan isku aragti noqoto. Weli caroogii baan ku tumaynaa oonu leenahay war hayaay, way soo galeen biyihii, qaarna way jaasayaan, waxay ku leeyihin soomay geline al dal meel fiican bay maraysaaba. Marka inta kuwaa meesha fiican maraysa beenta loo sheegaya aynu u tusayno in biyay noo soo galeen oo daadkii noo soo galay, dee ayaa muhiima. Horta marka hore aynu isla qaadano daadkii noo soo galay, marka aynu dhirro. Haddii qabarkeen jaasayaba weli oo xaggan maxay u idaadeeya ka qaadayaan wii laba dibleeyaa, dee sidee baa xal loo gaadhaya? Horta heestan ha la joojiyo, biyahan ha la dhiro, ha la isla gartay in biyo soo galeen meeshii.
Waa qodob.
Marka hadalkeenaan ku celcelinaynaa, ciyaarha moodina, khayradan aynu wadno ciyaarha moodina. Maalin walba u fidaysa, waxaan loo daba socdee, looga naxaye, loo qaylinayo, lanoo soo caayayo, dadka ay u dhibayso. Ilaa cid macayna waxbaynu sheegaynaaye, waxa weeye wixii aynu sheegaynay baa runa. Marka waxa weeyaan dee ninkii wax qarsanayey ama wax qarribayena way dhibaysaa ee baadilka ku soconayey iyo xaqdarrada. Kii maxayday daacadda ahaa ee beenta loo sheegayena beentii baynu ka gaadhaynaa haddii Alla kuu roy. Kii aan waxba ogeyna waxbaynu u sheegaynaa. Marka iyada hadalkan aynu isugu imanayno ayaa guula. Xalka waxbaa ku degdegina, xalku wuu imanaya marka dhibtu dadka wada gaadho, inaynu wada xanuunsanayno dadkii loo sheego oo uu safina maray. Marka dawadii waa la helayaa oo waxaa la odhanaya war inagu kiciya kiniinka aan doonane. Laakiin haddaynu maxay cudurkiiba aynan isla ogaanin, dee waa dhibaato. Marka horta safka inuu safku ina hayo halo loo wada sheega dadka oo dee nin waliba meel ka qufacayo ka baxay.
Ibraahim, oo qodobka aad iminka ka dhawaajisay waa mid muhiima in dadku ay ogaadaan waxa socda. Anigoo hadalkii aan markii dhaweytoole iyo detailskii aan bixinayey ee qodobaysnaa dib u raacaya, waxaan mar kale ku celinayaa: waxaynu la soconnay ciidamada qarankoo dhisan oo markaa dagaaladu ay ka socdeen Sool ama magaalada Laascaanood, ciidanka awood lagu xakamaynayey oon la ogolayn inay dagaalka ay si toosa ama full scale u galaan, waa la diidanaa. Waxaynu la soconnay Buurmadow inuu yidhi ciidamada waan kala saarayaa, lacaga anaa siinaya. Macnaha barnaamij dhan ayuu oo dee taxanaa ayuu ka sii daayay ciidanka qaranka. Exactly siduu u dhacay bay ayay mataqaanaa, siduu uga hadlayay bay u dhacday arrintaas. Waynu la soconnaa. Muddo kadib arrinku dadkaas dadku way iloobeen intaas wixii dhacay moogta. Waa taariikhda, waa waxyaabaha u baahan in wax laga fahmo. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa imika u xidhan oonay cidi xuquuqdooda raadinaynin, iyo dowlad iyo xukuumadoo hadlaysaa midna aanay jirin. Taa marka laga soo gudbo, waxaa jiray haddana hadal uu sheegay oo imika socda. Wuxuu yidhi Somaliland markay burburto garaadadaasaanu isku dhownahay oonu wax wada dhisanayna, inu dowlad maamul wada samaysanaynaa buuri. Waa qodob muhiima oo imika arrintan ka hadlayeen lahaa bariga way soo xallisantay wixii laga doonayey. Waa arrin cad magarasa, kaasi waa barnaamij la dejiyey. Halkan kale nimankan taaganee ama ha sheegaan ugaasya ha sheegtaan ama mataqaanaa iyaga qudhoodu galbeedku dhinacyo badan bay wax ka socdaanoo iyaga qudhoodu taasoon kor loo qaadaynin oon calool adaygaa lahayn iyo indha adaygaasi aan lahayn ayaa qudheedu ka socoto hoos loo wado. Waxa weeyaan dadku qodobkaa Ibraahim baan xoojinayaa in ay fahmaan waxa lagu dul samaynayo ama waxa iyagoo taageen ay arkayaan.
Ama shalay siday ahayd isbeddelka yimid ee maanta dadku wada arkayaan in la isla arko oo aan loo arag hab qabaa'il ama aan indho qabiil lagu eegin waa lagama maarmaan, waana la isa soo gaari doonaa. Waxaynu arki doonaa haddii barnaamijka iyo brogramkaasi dowladaha kale ee shisheeye iyo xukuumaddu ay wadaan ay suuro galaan, ninka maanta u arkaya in arrin qabiil ay tahay oo qabiil kala gumaysanaya ayaa dhici doonta deegaankiisa inta dowlad lagu dul sameeyo dabadeed lagu gumaysanayo dowladdaas oo lagu dulaynayo. Waayo, waxaanay Soomaalida kala haysan ayaa la burburiyey, la baabiyey, dabadeedna waxaa la doonayaa in dib lagu celiyo. Taasina way suuro geli doontaa haddii aan iminka la fahmin. Fahamka loo baahan yahay waxa weeyaan kaa Ibraahim uu ka hadlayey, la joojin maayo hadalka, in la dadka la wacyigeliyaana waa muhiim, laakiin aragtida gaaban ee ku odhanaysa deegaan baa deegaan haysta ama deegaan baa xisbi deegaan ku haysta inay tahay arrin aan loo baahnayn, inay tahay aragti gaaban, in la eego sawirka sare ee aynu aragnay qaybina dhacday ee markhaati madoontaynu arkayno, qaybina iminka ay taagan tahay, qaybna loo socdo. Saddexdaa qaybood u kala qaybsan. Qaybi way dhacdayoo wixii ciidan iyo wixii aynu lahayn waad garanaysaa, iyo deegaan wixii jiray waa la arkayaa. Qaybina hadday taagan tahay, waynu aragnaa sida dhulkii looga soo baxayo deegaamada qaar ay amnigooda ciidamadii sugi lahaa looga soo saarayo ee cid kale soo gelaysa meesha. Waana scenario la mida kuwii horey u dhacay. Ta kale aynu sugaynaana waa inaynu aragno un idinkoo taagan Somaliland oo jirinoo meel yaroo dhexdaa lagu dagaalamayo, laysku laynayo oo dadka yara dhexdu islaynayaan. Intaasumaad arki doontaa. Marka arrinkaasi waxaan leeyahay aragtidaa ha la yeesho, waana la gaari doonaa haddii ay dadku maanta wax arki waayaan ama aragti taa iminka ay qabaan mid ka ballaadhan hadday la iman waayaan, way arki doonaan taa iminka socota. Waana ka baxay.
Anaa doonay Ibraahim inaan su-aal weydiiyo. Ibraahimow, waxaan doonay su-aasha inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri annagana waxaan noqonay daanteediina masallahay noqotay, daanta kalena waxay noqotay baa tiri Jabuuti baa dhex fadhida. Su-aashaasi haddii aan si fiican uga jawaabo, is dul taago, Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore, isagoo Ismaaciil halkay wada gaadheen saaxiibtinimadoodu gabadhiisii ka qayb galay, iyo haddana markii dalka issuegiisii qaranka la isku qabsaday halka kala joogeenna waad ogeyd, iyo wixii markii dambe la isla soo maray, taa ku noqon maayo. Marka Xamar la wada tegayna, markaan laba nin soo wada qaato tusaale, Cumar Carte Qaali maalintii madaxweyne ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Cali Mahdi ku dhawaaqay, ninkii yidhi buu ahaa: "Ciidamada meel kasta jooga SNM ha isku dhiibaan, ciidamada halka kale joogana jabhadda ha isku dhiibaan." Halkii ina Buubaa uu wasiirka arrimaha dibadda ugu shaqeeyey, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf. Marka where is difference? Maxaa keenay in maad aragtay aad reerkan galbeedka dega aad ugu riixday Jabuuti? Waa run, Jabuuti way degaan, shacbiyad badanna way ku haystaan, dhaqaalo badanna way ku haystaan, laakiin sida dee u sheegaysid Ibraahim uma dhigna arrinkaas, bal ka jawaab arrinkaas.
Jabuuti way ku dhex fadhidaa.
Ganacsatadaaba ka mid ahayd halkaa aan gale, ganacsatadeennaa ka mid ahayd.
Jabuuti way ku dhex fadhidaa.
Inaa Siciid baa dhex fadhiya walaa.
Ganacsatadu waa nin lagu shaqaysanaya.
Nin qura Oran maayo, way ku dhex fadhidaa baan ku uri. Markaa xamil baasha waryaa haygu noqonin kuwa imika casharada soo duubayey. Baasha way ku dhex fadhidaa. Faqashta ka weyni maanta Xamar waa ta Jabuuti, adaanay ku dhex fadhidaa, ama yeel ama diid. Anuu odhan maayo waa hebel iyo waa hebel. Way ku dhex fadhidaa. Waan kugu celinaya, waan kugu celinaya. Waxba aniga inaa Carte Qaalib haygu meerasan iyo wax samankii dhacay in Carte Qaalib kamaynaa sheekaynayn. Ninka jooga Xamar ee reeshi doonaya la idhaa in Xaashi waan sheego, dhib inagumu hayn, nin iska shaqaysanayay buu ahaa. Kuwa iyagii dhibta hayana waan sheegayey ee dhibta nagu hayee Mahdi Guulada ilmaadeerna ka mid yahay. Qofkaa naga qabta, naga qabta qofkaa, biliis. Idaacaddaa kale naga qabta, naga dhex daaran.
Ha, waa muudka gal.
Kuwa iyagii dhibta nagu hayey ee Mahdi Guulada ilmaadeerna uu yahay ka mid ahaa, waan sheegayay dhibtay nagu hayaan iyo hagardaamada iyo dhibaataday dalkooda ku hayaan.
Qofkaasow.
Kaana waa anigaa sheegay inaanu iska shaqaysanayn, waxba aan nagu hayn, shar iyo khayr toona naguma hayn. Laakiin Jabuuti wayna dhex fadhidaa, dhibt bay inagu haysaa, saamayn bay inagu leedahay, xaafaddiinay dhex fadhidaa iyadoo halisa weliba. Oo hadal waa yeelo, waa guudmar. Siciidow, arrintii aad ka dhawaajisay Buur Madow aad lahayd, Berigiiba caynkaa yidhi, maxaad berigii ka hadlaysaa? Maantoo dowladda uu la joogo oo ayuu intuu maxaabiisteennii raacay lagu bixiyey xaqdarrada ee kuwii Faysal Cabdi Bootan soo qabsaday, iyadoo waxba la weydaarsan oo saraakiisha u dhigmaysa la weydaarsan, uu sii daayo, sii sagootiyey, ayuu Garoowe ka yidhi maanta waxaanu dhisaynaa madaxweyne Daarooda, isaga oo Soomaaliya naga dhigay oo nimo wax dhisanaya naga dhigay oo xildhibaanada iyadaa soo saaraya buuri. Dembi ka weyn oo la galaa ma jirin. Intuu soo noqday ayuu dowladda saa ku matelay. Cabdalla Sandheer oo hadlay oo maxaabiista ka hadlay buuri waxba ma oga, annagaa ka warran. Haddaba waa wasiirka daakhiliga, haddaba garatay, waa hadal uu yidhi bay ahayd. Markaa kuu berigaa la yidhi bannaanka uu joogay laga saamaxay, ka maanta uu inala dhex joogaabaa ka daran. Maantuu Soomaaliya inaynu nahay inagu sheegay. Waddankana markaa sharciga laga tago dee noocaasaa dhacaysa oo dembiga ninkii qaranka ka galay ee dunuubta waaweyn ka galay oo adiga arkay in taash la saarayo teera uu ahaa. Markaa dunuubtii iyo sharcigii iyo nidaamkii dowladnimadii waa la baabiiyey, waa la dhigay. Ninka Cirro wax ka sheegay unbaa qarankii wax ka sheegay. Ninka Cirro toosinaya ee dhaliilayunbaa lagu leeyahay qarankii wax ka sheegay. Ninka hebeloo xisbi guddoomiye ka ah wax ka sheegaa baa la odhanaya cadow loo arkaya. Waxa weeyaan waxaanu hebel uga sheegaynaa, Xaashi baa waxba ka sheegi mayno, waxba mana gashay. Xaashi iyo Wadanina shuraakay ahaayeen. Waxaanu Maxamed ugu dhaliilaynaa inuu leenahay maxay sidaasi sax ma aha. Dee waanu u han weynayn, waxbuu gashaday. Ninkii maanta Cirrada hoosta kala geli lahaa maaha, ma aha. Haddii uu hunguri hayo, waar cidina igama laha, idinkaan idin watay, dee waxbaan doonayaayo shirkiina waan qabanayaa baa la odhan lahaa. Qofna wallahi inaanu diideen, qofna ma diideen. Annagaaba ololayn layn odhan layn waar dee wuu istaahilaa ee ha soo dhammaysto waxa ka dhiman. Laakiin maanta marka Cirrada la garab galo, xisbigii waxaa loogu talagalay inta joogtaaba waa qandaraaslayaal, inay qandaraasyada ka qaato dowladda, halkana lagu hor joogo, waxba aan la mucaaridin, iyaga wax walba uu saxeexo. Dee waad iga arkaya Maxamuud Xaashiyo dowladda wada dhistayna shuraaka ah ee wixii diiday ayuu Kulmiye aqbalay oo diiwaangelintii ahayd. Marka waa Daahir yaa Shamis. Dee waxaan ku uhi ummadda dhanay u codaysay ee tacabka gelisay in 10 qof oo qandaraaslayaali ay waxoodii qaataan oo ay ku shaqo tagaan, wax la aqbali kara maaha. Halkaasaana in la xoreeyo u baahan, oo la xoreeyo ayaa u baahantay. Marka la xoreeyaaba dalkan la xoreyn karaya. Waan ka baxay.
Waaye, anaa kusoo noqday. Asalaamu calaykum. Run iyo raada, inadeera ma weydiiya Ibraahim Caydiid ayaan doonaya inaan su-aal weydiiyo.
Weydii hay'adda, weydii.
Ha, Ibraahim Caydiid ow, inadeer, mar labaad waan ku salaamay, waa dhal boqortooyo. Inaadeer, dalkeeni de hadduu halis ku jiro, waxa jira oo nool oo dee rag taliyaala oo nusdambeeda oo haddii aan carabkaba ku dhufto nimankii mujaahidiinta ahaa dee way badan yihiin oo maanta alxamdulilah oo way joogaan, wax da-ayo dee wax dee xoogaba way joogaan. Maxaa u diiday inay u tagaan labadan mujaahide ee is haysta oy kala dhex galaan miidda Somaliland ee dalka u daacadda ah iyo dee nimankii mujaahidiintii inta inoo joogta, Ilaahay caafimaadkii cimrigaba ha u dheereeye, inay isu keenaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahid Maxamed Kahin, labada mujaahidba in laysu keeno? Maxaa ka haya mujaahidiintii soo wada halgamay? Intaasaan inaadeer su-aashaasaan ku weydiiyey.
Horta mujaahidnimada iyo taladu dee meel way kala laba. Qofku isagoo mujaahida waanu talada dee tala qabeene noqon karaa, talana dee aan la weydiin karin oo talada aanu shaqaba ku lahayn. Qaar badanoo mujaahidiina jiro aan waxba la weydiin, oo haddii tala la weydiiyo dee shaanshaan kaa tuuraya. Tan maxaa loo dhex geli waayana? Dee nina na dhex galaay iyo aan wada hadallay buu leeyahy, nina jawaabtiisa waynu arkaynay oo taa waxba ku noqon maayo. Waxaan se idiin sheegayaa, mujaahid iyo mujaahid la'aanba, cadowga Somaliland oo Jabuuti kow ka tahay, ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba, ninka quray maanta ka baqanaya wayna bixi. Run haddaad doonaysaan, ninka wax iskaga tirinayaanba kuwa gudaha joogeed Waddani ah iyo kuwa dibadda joogaaba, ninka wax iskaga tirinayaan wayna bixi. Waa ninka isagoon waxba samayn oo cid mucaaradin gurigiisa lagu weeraray xabada lala dhacayo. Ma isweydiisan sababta xabada loola dhacayo? Ma isweydiisan? Qof odhanaya waxbuu galabsaday ama waxbuu kale lagu xabadeeyo ma jiro. Xabadaa lagu riday weli meel laga sameeyen raaligelin? Maxaa looga sameyn waaye? Maxaa xukuumad madaxweyne uga sameyn uga bixin waaye? Maxaa ummadda kale uga bixin weyde? Xitaa reerkii Cirka ka dhashay baan ka bixin.
Arkayey oo yidhi raggii hadla yidhaahdeen mu'aamarad buu wadaabay, qaarna yidhaahdeen, qaarna waxaabay yidhaahdeen hub buu la galay, hubka waaweyn buu la galay sida islaamaha. Marka waxaan idin leeyahay cidda wax layskaga tirinayaaba waa ninka cadowgeenoo quri, cadowgeenoo dhammi ninkaas wax iskaga tirinayaanba waa ninka. Marka dadkan in la seexiyey oo wax dee lagu sameeyey oo magaranaysaa layska jiifiyey iyo in kale aanu garan maayo. Dee su-aasha haddaan ku noqdo, dee nina yaa islaam ayaan wada hadalla buu leeyahy, nina waa kaa jawaabtiisaan arkayno. Marka waxay noo macalina jawaabta iyo hadallada la isweydaaranayo dee inoo muuqda.
Xogagaalow, ku soco. Ma joogta Xogagaal? Xogagaal ma joogo. Okay, Cabdiqani qof Axmed Cabdiqani qofkana ugu qoranta, ku soco.
Asalaamu calaykum, fiicantihiin?
Waan
May maqlaysaa horta?
Haa.
Horta dalku maanta wuxuu marayaa halkii ninka maanta hortiisa iyo oohintiisa maqlaya ka aamusay gob maahadii buu marayaa kow dhah. Intiinaa qurba joogta ah waxaad u tartaan mooyaane, halkan waxa ka dhacday dhegala iyo waa la sheegayey iyo qolooyinkiina TikTok oo la yidhaahdo qolooyinka dalka duminaye waa biidhi qaatayaal yaa ilaa sidii jabhadii la sameeyo oo qurba joogtaas midowdo oo halkanna ay wax soo gaadhaan, ma filayo inay wax ka hagaagayaan xaggan. Midda kale ninkan Maxamed Kaahin kumaynaan haynin dee waxyaabahan oo kale. Shalay markuu madaxweynuhu yidhi arrinkaasi ayaan sidaa in kor loo qaado maaha, maanta waxaa laga eegayuun dee inuu yidhaahdo qabuul yaa oo wixii hore uu baltuumeeyey uu ka saaro meeshaa. Tiina waxay dhashay ka dar laba guddoomiyuu nagu sheegay. Guddoomiyaha uu sheegayo waa guddoomiyihii golaha dhexe ee uu shalay dee doortay, ee uu shalay isba guddoomiyaha ku sheegayey. Xilkii kaa waan ka qaaday, qodobkaa ayaan diiday, waa laga filayey, laakiin oon dee ahayn wax dee la biciidsado, laakiin wuxuu ka dhigayba inuu yidhaahdo laba guddoomiye oo Muuse Bixiyo anigo oo Muuse Bixi la ahaa, bal ha sheego. Intaa ka bacdi waxaan idinku buurinayaa ha aamusina barnaamijka wada ilaa inta xaggan wax ad ka arkasaan. Haddii kale dalku wuxuu noqonayaa biyayaa shuban. Doontaa la wada saaran yahay ee dalooshantay nin arkayaa ma jiro. Xuduudduna waxay noqon doontaa galbeed meesha la yidhaahdo dee Kalabaydhan bay xaggaa ka xigi, xaggaana Burcay joogtaa. Dee bal idinku waad arkaysaane, qayladaasi ha joojinina, xaggana aanu ka wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo ducaynana, Allah ina asturo.
Waa hagaag sheekhu, waa hagaag. Muudka galinaada. Okay, Xogagaalow ma joogtaa? Yaa joogta Xogagaalow? Ma jooga Xogagaal. Waa sidaa loo sheegay une dadka ilaa uu xanuunku wada gaadho loogu taag waada inay xaqiiqada arkaan. Dadkeenna waxaan u malaynayaa, maasha Allah, dee muddo dheer baynu nabad iskaga soo noolayn, dowlad qurux badan baynu dhisannay oo la odhan jiray muxuu ahaayeen dee shamacii Geeska Afrika ka daaraa ayaa loogu yeedhi jiray. Dowladeennii halkaa ka dhisan, maasha Allah, weli way dhisan tahay. Waxoogaaga dee daadee hareeraha kasoo galayna dee rabbi iyo rag bay leeyihiin, rabbi iyo rag bay leeyihiinoo kuley annagu haddaanu shicibka nahay weli hunguri baa nagu jira.
160-kiina qof, walaalayaal, repostida hal mar noo wada taabta, copy linkina dhaha. Waxoogaa waxaa nagu socda report iyo wax, shaashadana noo garaaca ilaa 200 gaadhsiiya idinkoo mahadsan. Aad baad u mahadsantihiin. Okay, anigu wallaahi dee anagu dadku kolley shicib iyo hogaamiye ayaa la kala yidhahdaa. Ummadda waxaa hogaamiyaha loogu sameeyey in qofkii caqli badani uu dadka intooda kale ee xaaladaha ku jaahwareeri kara hogaamiyo. Marka annagu haddaanu shicibkii nahay, arrimaha socda aad baanu uga warwarsannahay. Intii aanu xusbigaa Wadani xil kaba qabanaa, anu waxaan ka mid ahay dadkii aadka uga warwarsanaa xisbigaa u sharaxnaantiisa xil ahaaneed baaban ka warwarsanaan jiray, waayo waxaan arki jiray sidii uu wax u macaaridi jiray markuu macaaridka ahaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabi jiray xusbigaasi sidii uu wax u macaaridi jiray, dee ma garanaysaa, qarannimada dhinaca ka dhaafsanayd, ma garanaysaa, waxoogaa aad moodi jirtay inay dalka duminayso, macaarida dalka duminaysa ayaan ku arki jiray. Muddo dheera anuu xusbigaa macaarid baan kusoo ahaa, xitaa isaga oo aan sooba gaadhin xilka. Dee wixii laga filayuunbaa yimid. Dadka maanta ilaa hadda qayladoodu ay aad u baxdana ee baryahan dambe weliba soo xogeysanaysana waxaa ka mida kuwii la socday ee xisbigaas doortay ee iyagu ma garanaysa aadka u xambaarsanaa. Inta iyada banaanka ka joogtaa se intan iyo inka badanba waanu filaynay, inkastay soo degdegeen arrimaha qaarkood. Haddaba anagu waanu filaynay runtii, waan filaya wallaahi, anigu shaqsi ahaan waan filayay inay waxan iyo wax kasii daraniba ay dhici doonaan. Way iisii sawirnaayeen, waayo dee qofkii lama soo bedelin, siyaasaddii xusbiga lama soo bedelin. Ilaan xusbigu markuu xusbi yahay keliya wuxuu ka sokeeyaa uun kursiga u sarreeya dalka, yacni laantii fulintunbaa ka maqan. Isaguba waa dowlad. Xusbi marka la leeyahay isaga qudhiisaa dowladda. Keliya wuxuunbuu sugayaa in loo codeeyo oo lagu wareejiyo, ma garanaysaa, dee meesha dalka laga maamulo. Markii lagu wareejiyey ay dhacdayna, de wixii ka dhacay way naga arkayna. Hase yeeshee rabbi rag bay leedahoo loo biqi maayo. Shicibka gudaha joogana waxaanu leenahay, war bal hadaareeraha iyaga, oy oy, alloore iyo yaakhi, labadaa luqadood baa wadankii lagaga hadlaya. Dooxa markaad xaggaa uga tallowdo alloore baad maqlaysaa, markaad ka timaadana yaakhi baad maqlaysaa. Maxaa isbedelay? Dadkii dalka lahaa xaggee bay mareen? Alloore iyo yaakhiba dooxa ku kulmaya, shaaha ku wada cabaya. Hahey, umuuraha baanu leenahay Allaha sahlee. Doobir buu yidhi Muuse Bixi, doobir. Waar bal ku socda intii ku soconaysaa sacdey ma ku socon.
Anaa kelmad hore, haa, anaa ku yar soconaye. Waxa weeyaan doobir baynu leenahay, runi raaday. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Ibraahim waa runtii, labadaba xaggan iyo xaggan ma fadhida, xaggan aana daran. Waxay ku daran tahay sheegaya Jabuuti. Ninkaas weligii waad aragteen, xusbina ma laha cidna 40 sano meesha dhex fadhiya, laakiin kuwan koonfurta waxbay xataa calaaqal babedelaanba, waaba waxbaynu aragnaaba la kala babedelayo. Laakiin ta eberka ta ugu darani waa tan ninkaasaana halkan inaga weliba soo raacay, cid kale muu soo raacin, dareerka iyagaasoo soo raacay oo Sacad Muse dee waxa weyn wax anigu.
Iminka fartan ka socota magaaladii Hargeysa, iminka dad badan oo aan garanaya waxay ku xidhxidhan yihiin, wallaahi wabilaahi, inaan yaroonu qaraabanahay commenti buu ku xidhan yahay. Hadda boosti maaha, waa commenti uu boosti ka bixiyey ayuu ku xidhan yahay. Fartaasi ma u malaynaysaa inay tii Jabuuti tahay? Xusbi ow ma jiri kartid, xusbi ow aniga iyo Ma hadli kartid.
Ma hadli kartid.
Fartaa xaggeed ku taqaanay bal? Ilaan Xamar dowladba ma lehe.
Aad iyo aad Fartaasi Xamar maya iyo wax la qab xabsigan iyo juqtan iyo jamtan iyo saraakiil wax la xidho. Horta Jabuuti ba dee caan ku hayd iyo carjuuqdhadan iyo eberkan. Wax halkan kale waxa lagu gumaadaya xalanay lahayd, laakiin xalanaheeda dee tan iyadu waxaba kaga sii darreedba, xalano gaamuri bayba leedahayba. Marka horta inay Jabuuti halkan ka socoto oo ay maaragtay arrintan Jabuuti lug ku leedahay dee waa waadix. Marka Ibraahim markuu leeyahay war hala iska qabtana, waad ku saxan tahay inaad waxaad ugu saxan tahay. Ummaddu horta inta badan ma raacsana, laakiin afar bay hayn. Afarta haddii maalintii horeysa anigu waxaan meel halkaasa laga sameeyo, dooxa Gabile agteeda xabsi weyn oo Guantanamo oo kale ha laga sameeyo, kan xabadda leexataba Sacad Muse ha iskaga rida ama Subeerawal, intaba lagumay gaadheenba. Laakiin imika wayba sii ballaadheen, baarlamaanka ka ku jiraa raacay oo la daba socdo halkaa joogo. Doorashadiiba xalka laga afgembiye ugu badnayd waxay ahayd halkaasi, mana diidina, taasi waa waadix. Ina Siciid markii la leexsaday iyo niman kala baxaan u diidiba shaqsiga looga wareegiba, waxa weeyaan ayaa maxaan ku dhahday arrintu halkay ka leexatay ugu weyneyd ee dhabarka lagaga jebiyey waxay ahayd Muuse halkaasi.
Marka waxaan leenahay qof ummaduna markay qofka xun iska qabato ayay horumar gaari kartaa, laakiin inta qofka xun u hiilinaysaan ee daynaysaan waxba horumar lama gaari karo. Haddaan hadda sidaa reerkaasoo kale markuu Ibraahim xaqa shalay sheegay waan taageersanaa maanta, laakiin hadduu Samaalo soo hadal qaada haddaan idhaahdo waa khalad, maba soo hadal qaadin isagu Samaalo wuuba male Liibaan baa wax ka sheegay. Liibaan waa runtaa baanu lahayno, hadda ka hor baa laga sheego layidhi wuu ka cagajiiday ninkaasi oo ragga aan rabin doorashada lagu kaga ictisaam iyo balaayay ahaayeen. Marka anagu ictisaam tayadaan tooshka ku shidnaa, maxaan ku dhahday, ka kale qalloocan baanu ku shidaynaa, laakiin waxaan leeyahay reerku weliba inta ugu badan baa tooshka ku shiday, ha isku wada raacaanoo ninka xun marka la iska qabtay ummaddu horumar gaari kartaa. Taladuna waxay ku egtahay haddaad laakiin dayso wuu kugu badanayo, kugu biqlayo, kuwo kale uu kaa sumaynaya. Fayrasku meeshiisa in lagu daweeyo intaan jirka kale kaa gaadhin baa laga hortag buu leeyahay. Iminka se wabay nagu soo fiday. Marka anagu waxaanu leenahay si khaasa albaabkan ha iska xidhaan reerkaasi oo ha iska imika weliba waa la dhow yahay deg deg horta tallaabooyin badan baa hirgeli haddii layska daboolo albaabkaa xun oo layska daboolo. Mid kalena waa le waa runtii ninka la wada eegaya waa Muuse Bixi. Haddii maanta Muuse ay u hirgashona ay laga wada cabsoonayaana, xataa reerkan Subeera walbaa moodaabaan idin leeyahay inaanay meel kaleba jirinba halkaa wada eegaysaasi. Haddii maanta Muuse sidaa dhinaca loo ay geeyaan, wallaahi wax badan oo kale sii bedelaye. Muuse waa ninka keliya lagaga baqanayo Somaliland, lagaga baqanayo tolkii lagaga baqanayo. Muuse gurigiisa talada uu Muuse soo jeediye ha qaataan, ha ku go'aamada isaga ha ku daba faylaan baan ugu leeyahay. Sida si qaawan baanu u hadlayna, maxaanu samaynaa? Marka albaabka Jabuuti ha la xidho, ma ogolo, waa kii ka xidhay albaabadii dee tolkiina albaabka ha ka xidhaanoo waxa soo raacaya wadada ha iska xidhaan. Meel madeer soo dhigi.
Ogaalow, ku socdo yaad hadli ogaalow.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dee waxaad moodaa habeenadan xukuumaddii yarayd ee ayaamahan waxoogay inaynu qiriqiir gelinay oo dadkuna ay isku soo dhowaanayaan ayaamihii ugu dambeysay.
Miyaynu ku fogaanay abti? Miyaynu ku fogaanay? Kumaynaan fogaanay, waynu yar wuxuun baynu Ku socod.
Maya. Dee laakiin iminka eega hadalka ha iga soo dhex gelinin adeer. Xukuumaddii aynu fogoska ku haynay waxay naga jeediyey baan ka wadaa xisbigii Kulmiye. Aniga malaa waxay ila qurux badnayd intaynu xisbiga iska yar laabno. Dee ile waxa weeye xisbigiina waxa baabiinaysa ee lagu maalgelinaya loo soo dhex maraya waa xukuumaddeenii. Taajiriinteennanaad ka cabanaysaane habeenkii hore lasoo hadal qaadayna xisbigaasi loogama horreyn isagoo dowlad noqonoo qaarna reernimo ku kaxaystay intuu lacaga ka amaahday. Kuwii galbeedkana wuxuu kusoo buushgareeyey markay shakiba waddankii ka galeen Ismaaciil Cumar Geelle oo qaarkood ay lacagahooga yaaleen waddankaasi. Anuu taajiriinteenna waxaan aaminsanahay inay siyaasiyiinteenna iyo xukuumaddeenna ay meel xun dhigtay oo qaarna lafahoogii ay u cabsoodeen, qaarna la maal gashaday oo dee cadow loo qacan geliyey iyadoo lagu kala fogeynayo qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland. Marka anigu waxaan odhan lahaa qolkeennan qacanta kulul ee iminka aada u socda, war shacabkana aynu soo dhawaysanno, fogoskeenana waxa weeye xukuumaddii aynu ku jeedino. Dee waxaan ila xukuumadduba ka dambayse hadduu Kulmiya baaba'aya iyo haddii Jabuuti laynagu soo furay iyo hadday Xamar masallaha inoo fadhido, intuba wax jira weeyaan. Laakiin yaa wada? Dee xukuumaddaa wadaa Ciro. Markaa bahasha xukuumaddii Ciraha lagu celiyo, shacabkuna siday waxay noola wadaan ha la soo dhoweeyo oo qacantan kulule yaro fudud ee qolka lagu furayna hoosa loo dhigo, oo shacabkan meesha soo fuulaya iyo intayna dhegaysanaysaba in la kasbado aad bay u qurux badan tahay. Dee sinaynu dhinac wax ugu wada duulino, dadkuna ha ka degaan xisbigan iyo siyaasiyiintan isaryanaya. Anigu waxaan aaminsanahay dee xisbigeennu muu hayn qabiil muu hayn, laakiin iminka inta xukuumaddiiba laga jeedsaday xisbigii yaraa qoloba dhinacay seefaha u qaadatay, dee siyaasiyiin baa ku loolamaya, ha soo kala baxaan. Hadday kuwani saxan yihiinna siyaasiyiin bay noogu jirta la taageersan yahay, hadday kuwan qolada kala taageersan tahayna dee siyaasiyiin baa ku jirta oo ku loolamayso golaha dhexe ka mid a. Marka iyagu ha soo kala baxaan, ninkiin dee jawi hoose wax kula wadayaana ha kula wado, laakiin bahasha Halgeegii ha lagu celiyey dee waddankii baaba jar ka laalaaday. Maxaanu ka hadalnaa Kulmiye? Kuwii Somaliland baabiiyaa Kulmiyana baabiina, kuwii taajiriinteenii qabyaalad geliyeyba waxa weeye xisbigiina baabiinaya. Dowladdu wax alle waxay iskaga tirinaysaa dadkii reer Somaliland, qof ay wax iskaga tirinaysaa haba yaraato, shaksiga wax iskaga tirinaysaa waa kaa la saaraya. Muuse Biixa la saaray, xisbigii baa la saaray. Waa inta keliya ka nool waxa maanta faragelinta lagu hayaa. Faragelinta intaa leegna waxaa laga arkayaa jileeca ka muuqda shacabkeenni. Waxaan arkayay maanta islaantii yareedee dahabka laga dhacay oo le waa lay xidhay aniga ciyaalka liyeyda u ahaa oo waa lana garaacay. Maxaa lagu garaacaya? Waa ha hadlin weeyaan. Markaa maxay noo hadhay? Waxbabay nooma yaalaan meeshan. Marka xisbina inooma fayoobaanayo, teedaa toodaa fulaysaa baan ku leeyahay anigu. Markaa bahasha indhaha aynu ku celina dee Khadar Dhuguriyo intii meesha hogaaminaysa. Aad baan idiin salaamaya.
Waanu si fiican baanu kugu fahmnay, Xogagaalow. Waxaad tiri qaladka ayaa laga hadlin, qaladka Cira iyo Dhukuruna laga hadlo, qaladka kalena ayaan laga hadlin. Taasi macquul maaha, wax caqliga geli karana maaha, wax la aqbalayana maaha. Qaladka cid qura ha la sheega baad leedahay, dadka kalena qaladkooda yaan la sheegin. Xisbigu waa kii lagu soo tabcay, waa kii wax laga saxayey, waa kii dowladda laga saxayey. Xisbigii Xamar lagu sheegayey baan Xamar hoos tegayaana dee ma aqbalayno. Waa laga hadlayaa, waa qaladkaa la sheegaya. Waxaad tiraa qalad ma aha oo waxaa sheegaysaa waa been, xaq baad noogu leedahay. Laakiin qaladka ha ka hadlina, xaq nooguma lihid. Qaladka meel qura ka hadla, Cira iyo dowladdiisa quran baa qaldana ka hadla. Qaladka ciddii wala gasha waa laga helaya, waa la sheegaya. Annagu laftayadu haddii aanu gallay in lanoo sheegaanu xaq lanoogu leeyahay oo diyaar baanu nahay. Markaa leedahay markaasi sax maaha ama run maaha ama xaq baa lanoogu leeyahay. Laakiin inaad naga jeediso meeloo tira halkaasi waa ceebka saliim oo lama sheegi karo, dee maaha cadaalad. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad, waxaynu ka hadlaynaa waa dowlad, waxaynu ka hadlaynaa waa mustaqbalkeennii, waxaynu ka hadlaynaa waa tacabkeennii, waxaynu ka hadlaynaa waa dowladdii. Dowladdii bay xisbiyaduna ka mid yihiin. Xisbiga dowladda ku jiraa dee dowladdu la walaqanaya waxeedii kii aanu dowladda ku qabsan lahaa waxaanay ka leexatay ee hor istaagi lahaa ee leesanka u haystay, markuu iyagii la falgaluu ka mid noqdo in laga hadla xaq baa loo leeyahy. Marka hana afwaajinin oo ha isku dayin inaad dariiq naga leexiso. Waan islaama.